Dhawaqaan haddaan maqasho gudoomiye, dhagahaaga yaabay. Waa kuwaas, waa ka marxuumka. Marxuumka waa kaas caloosha ku dhegan, waa ku taallaa, halkaasuu ku dhacay. Waa kaas, fiir, waa galgalana, liifaa saara, lama qaadi karo. Asaa xabaday haya, difaacuu gale, waa la isxabadeeyey marxuumka, xabadaa lagu ridaa. Fiir, gudoomiye.
Xabadaha ugu badan ninkeeda, ninkaas waa ninka ugu madax taagnaan asu waa.
Mootada xabadaha eber uga dhigtay buu dhahay. Qorigiisu wata ha u hubaysnaa, bacdi roobkana u xirnaaye, roobka laga xirnaa inuu xirnaa.
Ani xeer ilaaliyaha waxaaba u malayaaba inuu beegsanayoba.
Maxaa uga baahneed marka inaad qaadato biskoolad?
Deblenisa Cabdifataax Sandhool Cabdi Cageey iyo Maxamed Cabdiqani Macalin Shiine horaan maalintan inaysan khayrba soo wadin ayay kaga bilaabatay in loo duulaamo deegaanka Ceelasha Biyaha, laba qore AK-47 ahna loo qaato eedeysana Shiine seedigiis, yacni ninkii qaba walaashiisi loo handado. Waa laga soo godoomay si kasta ay ahaataba ilaa magaalka lasoo galay, waxaana markan safka labada indhaha u shidan ku soo biiray seebiyaana laga soo qaaday Deble Nisa Cabdinuur Axmed Cali Manoole iyo Deble Nisa Mahad Cali Daahir Dhaga Dheere oo isna hubaysan. Meel aan ka fogeyn Dalmar Hosbitaal habeenkiina dhallinyarada ay muuqaalo isaga duubaan ayaa lagu arkay bistoolad biljim ah oo fiideo lagu duubayo. Taasna fursad dhac fudud ah ayaa loo arkay. Waxaase isa soo taagay marxuum deble booliiska Qays Cismaan Maxamed, askari ka tirsanaa ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad oo iscadeynaya ilaa ay dhiigiisa ciidanka ula baxay. Haddiiba sheekada ay intaasi ahayd, isfahana la rabay, waa lagu kala tegi lahaa, laakiin warka waa dhaafi waayey. Bistoolada dhig. Marxuumkana waa uu cuntumi weysay ilaa uu isku dayey inuu dib uga baxo kana cararo goobta, laakiin Dhagdheer ayaabuu ku fududaaday marxuumka, qorayna saaray ilaa baaloto AK-47 ah dhabarka dambe kaga toogtay. Intaasi xitaa loogama harin, ileen weli bisooladii la rabay in la dhaco ayaa maqan. Marxuumkuna waa naflacaari. Cagey iyo Dhagdheer ayaa weli wada rasaas aan kala joogsi lahayn si loo dhammaystiro marxuumka markan dhaawaca ah loona qaato hubkiisa. Mid ka mid ah askarta ilaalada maqaayadda Boosh ayaa ka biyo diiday kalana hortegay rasaas, waana uu kala eriyey, laakiin nasiib darro marxuumkii ayaa u geeriyooday xabaddii koowaad ee haleeshay. Eedeysanayaashiina goobta waa isaga baxsadeen iyagoo ka carray mooto bajaajtii ay wateen, taasoo noqotay tixraaca dhammaan afartan lagu soo gacangeliyey. Eedeysanaha koowaad Debleniisa Mahad Cali Daahir Dhagadheere ayaa si gaara loogu haystaa dembiyada kale ah burcadnimo iyo dilka marxuum deble booliiska Qays Cismaan Maxamed, isagoo rabay inuu ka dhaco bisoolad birjim ah uu watay marxuumka. Falkan waxa uu ka dhacay agagaarka maqaayadda Boosh ee degmada Hodan, gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii lixaad 2026, abbaaro 11:30 oo habeennimo ah.
Degmada Hodanaa ka baxnay. Marka sebiyaano guri baarisa u aadnay, guri baarista soo dhammaysanay, mootada soo raacnay. Annagoo jam sebiyaano jagboontiga ku galnaa, waxaa is aragnay Cabdifataax iyo Maxamed Shiine. Kadib Maxamed Shiine aqoonsaday iyo Cabdifataax oo igu ururahay, waa horaa u soo raacnay. Markaa is soo raacnayna waxaa imaanay Banaadir, meesha falka ka dhici doono. Marka mootadina markaas anaa wado oo daroolka ah leeraa. Marka nin yar oo dhalinyaro ah oo hadda 20 jir camal ah laamigii gooyaye, saastoo u gooyaye, leer uu kala bedelay. Waa ku imaanay, waa ku soo dhowaanay, bistooladoo nagu qabtay. Sidii aani mootada u istaajiyey. Mootada markaa istaajiyey, war maxaa taa dhaan, iscaddey, maxaa taa, bistoolada maxaa nagu qabee? Shacabaa nii moodaayo dharaale naqda taliya. Intaas markoon dhahay aa nin hadda marxuumka Ilaah u naxariistay, marxuumkaa gadaal kusoo ordaayay oo wuxuu leeyahay bistooladaa iga sii nabad sugidaan. Markuu ka soo ordo bistooladii oo ka dafaa wiilkii. Markuu ka dafo, laba tilaabo dib u degaa, bistooladda labada gacanoo ku qabsaa, xabadoo raacsaa. Markuu xabad raacsado, annaga qoryaa ku qabeenaa. Diboo haddana u degaa luuqu. Markuu u dhowaado oo annaga is daba socono, aa dheheen iscaddee, iscaddee, maxaa tahay? Xabadoo nagu ridaa laba baalootaa, annagana laba baalootaa ku ridaynaa. Sidii markaa laba baaloota ugu ridnay, luuqoo galaa isagoo macnaha qof xabad ku dhacdana waa aqoonsan kartaa. Marka anaga wax xabaddan maka dareemin inay ku dhacday in kale. Luuqoo galaa, luuqu markoo galane Raggan waardiga uu leeyahay waa ay dhici rabaan. Markaas luuqa aasaas soo galnana, mootada aan soo qaadanane, xabadaa nagula bilaabaa, war ma nagala sugaaybo. Sidii haddana xabadda isku rurideynaa, meeshan waa iskaga tegaynaa, guddoomiye.
Meeqa qofaa xabad ridaysa?
Ani waa ridaay, Cabditaaxna wuu riday.
Baskooladaa qof ka rabteen miya?
Maya, mudan guddoomiye.
Qofka haddaa aragteen inuu hubaysan yahay, idinkana aa hubaysantihiin, soo inaa caadi si mira loo hadla ma la rabo?
Horta anaga middaa shaki ka qaadna waxay tahay ninaa hub nagu qabtay, maxaa taa dhaan iscadday, isagoo ninkana meemeeraaya ninkan gadaal ka soo ordaa, bistooladdaa iga siinoo leeyahay.
Muuqaal ma iska duubayaan mise?
Maya, caadi nagu qabaa bistooladda oo nagu istaajinaa mootada anaa wado. Markuu nagu istaajiyey, maxaa taa dheenaa, shacabaa nii moodayo leeyahay, raali noqdo taliya.
Markii lees xabadiyey kadib, markuu meel ku cararay, inaad sii xabadaysaan maxaa keenaya?
Annaga jawaab nagalama sugin. Luuqa markaasaa soo galna, xabadaa nagula bilaabaa, luuqana mugdi waaye.
Maya, luuqa laakiin qofka degan le kasoo ridaayo maho?
Haa.
Mugi ciidan meesha ku diyaarsan ma jira, dada degan soo maaha xabadaha soo ridaayo?
Anaga ani taas ma sheegi kari. Ragaa laba qoryaa nagu soo dhaceedo, annagoo mootada saaran weli oo luuqa markaasa soo galna ah, xabadihii markii nagula ridana xabadaa ku ridaynaa.
Yaa dila qofka dhintay?
Taas ma sheegi karo, mudan guddoomiye.
Saaxiibkaa asaa dilow dhah?
Ma dilin, mudan guddoomiye.
Iska fadhiis.
Eedeysanaha labaad, Deble Niisa Cabdinuur Axmed Cali Manoole, ayaa eediisa tahay caadeyse dembi burcadnimo in uusan caawinaad siin marxuumka, beddelkeedna uu eedeysanaha koowaad ku kaalmeeyey inuu goobta ka baxsado. Eedeysane Manoole ayaa dib ugu laabtay goobta falka isagoo iska dhigaya sargaal ka tirsan CID booliiska Soomaaliya, laakiin si farsamaysan u raadinaya mootada la qabtay ee bajaajta eedeysanaha afaraadna uu leeyahay iyo cidda dilka loo haysto.
Cabdinuur, adiga ninkaanaa la socotaa lagu dhaha, ninkaanaa gacan ku siisay ninkaas inuu dilo.
Giga waa ninkan shaqaana ka wada imaan.
Asaaba talehurinkaaga ah?
Haa.
See wax u dhacay marka?
Say wax u dhaceen, annagoo iska soconno laamiga marayno meel Muqdisho Baalam horteeda, isgoyska maqaayadda Jawhara, niman TikTok iskaga duubaayo biskoolad ku dheleelayo aa waddada ku imaan. Mootadii aa biskoolad lagu istaajiyey, cunug oo cunug yarihiisaa biskooladda wata. Markaasuu yidhi, "Raxano leerka waxaa igu fiidi." Markaasaa waxaa ku yidhi, "Niyow, adi maxaa tahay? Ma noo jeedid mi adi? Taliya ma idiin jeedin, raalli noqdo dhaa, dad shacabaa idiin melinaya." Markaasaa waxaa ku yidhi, "Niyow, hubkan aqoonsigiisaa lagaa rabaa." Aniga hubkan melihi, ninkaasaa iskale. Kii aan ta maqlo soo kala wareeg. Wuxuu yidhi, "War ha iga siin biskooladda." Waana soo orday ninkan, hadal dambe mana dheh. "War adiga iscaddee, iscaddee." Intii laga daba dhahaya ninkan dibdiba u baxay, biskooladii xabadoo baraacsaday. Markuu xabad raacsaday, raggan qoray la daba kaceen, xabadaa bilaabatay meesha. Xabaddii markay bilaabatay, dadkii qofba meelay isaga carartay. Marka saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Yaa xabadeeyey ninka?
Waxaa xabadeeyey Cabdifitaax iyo Mahad Caldaar.
Aa xabadeen?
Haa.
Adi qori moodayno?
Aniga qoray.
Ma hubaysnad adiga?
Qoray dhan ani ma haysanaaday markaas.
Cabdifataax iyo waxaa xabadeen ninkaas. Ninkii yaa ku dhintay marka?
Qof oo ku dhintay ma garanaya, ilaa hadda maba aaminsanin qofaa xabadu ku dhacday. Xabadaha iyadoo la isdhaadhaafsaday waaba la waayaba ninkii dhammaaba.
Intee ka imaateen markiina hore?
Waxaa ka imaana dhanka Sebiano, waxaa kasoo leexanay laamiga Muqdisho Baalam ag maraayo, annagoo iska soconaa marxaladdan la kulanna marka.
Mootada maxaa idin wada saaro oo halkee ka imaateen? Jihada maaha, maxaa soo qabayseen?
Shaqaana loo diray Sebiano, ciidan oo dhar cadaa la soo shaqeeyeen, ilaala shacab xoojinteedana. Marka raggaana mooto wataa Sebiano iska aragnay, mooto aawadnaa jaam naga gashay, ayagaas soo raacnay oo jaam ka baxsanaayeen.
Intiina hal meel maa ka wada shaqaysiin?
Anigii Mahadaa isku xirana.
Adii mahadaas kuki ah?
Haa.
Labada kalena, midka kalena saddexaad?
Mid kale Jagboontiley waay.
Idinka waran maa tiin?
Niyo waran.
Kan kalena kontaroolada?
Kantaroolada, haa.
Marka xilligaas intee u socotiin, xilligaas habeenkii meesha u socotiin intee waa?
Xeradaa u soconay, xeradaa u soo yaadayna markaas. Shaqadiyaa ka soo baxno xilligaas dhammaad ahayd.
Shaqada rasmiga hadda qabatay maxaa waade? Intee ka shaqay jirtay?
Xoojinta ilaalada shacabkaana qoryaaleyaan aniga.
Cabdifataax u dhiib.
Eedeysanaha saddexaad, Deble Niisa Cabdifataax Sandhool Cabdi, eedeysanaha afraad Maxamed Cabdiqani Macalin Shiine, wadihii bajaajka, waxaa si wada jira loogu eedeynayaa dembiyada kale ah caadeyse dembi, burcadnimo, caawinaad u fidin la'aan, iyagoo sidoo kale loo haysto inay ku kaalmeeyeen inuu goobta ka baxsado.
See wax u jiraan?
Mudane gudoomiye, ani waxaan ka shaqeeyaa jabboontilada kamid ah, ma fahante? Jabboontiga markaa 6dii hore oo 6 saac oo maalmadaha shaqada soo galay, maqribkii ka degay 6 saac ilaa 6 saac habeenimo laga gaaraa. Waxaa lahay berrif 6 saac habeenimo markii la gaaraa waxaa igu qornay shaqada in aan kusoo laabto. Maqribkii markii aan ka degay, aan ninkan maxaan shiinaa mootaalaha intii imaaday oo dhaca, "Saaxib, meeshan kaale, waxaa kala soo xalidaa arrin oo Oo famil oo asagoo ku furneed markaas. Anoo xaafaddiina adeer markuu yimid, anoo xaafaddii midna aadan sidiina dariiska ugu taagan oo wax huban aan wadan aa meesha ka raacay ninka la yidhaha Maxaan Shiino. Xaafaddii aa tagnay ay familka ahaayeen, arrimo yarkaa qaldanaay aa dad waayeeloo xaafadda jooga kasoo wada hadalnay. Waxay dhaheen berri oo kale aan isku nimaano. Sidii uga soo laabanay, sidii markaa uga soo laabanana, ani 6 saaca shaqa lahay saybiyan ah. Waxaan ka soo marnay labada askari oo aan isnaqaanay, isku urna aan ahayn. Hore noo qaaday dheheen ninka la yidhaha, hore usoo qaadnay degmada hoon hooyad usoo oyaayeen. Annaga waxaan shaqo ka lahaa Tarbuun. Waddadaas haddeer markii aan ka soo leexanay meesha dhibka uu ka dhacana, annagoo waddada ku joogna oo aan rag xaynoo dhallinyaro ah oo waddada dhexdooda jooga aan markaa kusoo dhownahay, mid ka mid wuxuu nagu qabtay bistoolad. Bistooladii markuu nagu qabtay waa u kala daadan annaga, intuu kusoo dhawaana u kala daadan. Horaa xaataan raadigi wuxuu dhahay ninka la yidhaahdo waxaa inii malaynaya shacab. Anaa waxaa dhahay shacabka maahan, haddii shacab aan noo malayn waxaa nagu qabaya bir. Intaas markii aa dhaafsadana ninaan inta xagga kasoo boodo uu yidhi waraa birta iga dhiibin oo sugada birtiina wuu u tuuro wuuna daf. Birtii markii uu dafay, sidii nin askariya ama qof aan wax soo weyn uma soo dhaqmina, birtii wuxuu raacsaday xabad wuuna dabaguriyey. Gadaal marka uu socday oo birtii nagu haayo oo birtii markii labaad nagula qabto ay mari, annagana qoryaa ku qaban. Cabaar markii aan isla soconno oo isna dabaguryeynayay oo iscaday iscaday aan ku hayno, birtiina sida nagu hayo meel esa oo waddada es geli markii uu kusii dhow yahay es inuu ku dhow yahay uu arko, laba xabad nagu riday. Laba xabad markii uu nagu riday, ninka la yidhaha ani waxaa ku riday hal baaloo tokora hoos xitaa muugu dhigay, hal baaloo tokora aan qori afkiisa kor uga jeediya kor u dhigay. Intaas kadib ninkaana asna xabad kale u riday.
Kee?
Maad dhaga dheer.
Maad dhega dheer.
Haa. Markaas kadib mootadii cabaar aan kasoo daba gurgeyno, cabaar noo jirto oo dhowr tilaab aan kasoo qaadna, aan ku laabanaa soo raacno mootadii. Markii aan soo raacnay waxaa dhahnay ninkii st oo galayay aa galnay, ninka wuxuu ahaa horta aa hubino st intaanaa gaarin meesha xabadaha ka dhacay, iyadoo sida xabad oga dhadhacayaan annaga galno. Saas markaa usoo galno goladana xabadaan ugu bilaabatay. Xabaddii markay nagu bilaabatana, ninka la yidhaahdo meeshii waa lagu kala tegay. Annagana wax markaas kolley meesha wax ku gaareen maana arkin.
Xabadaha kaloo dhacaya ridoydu?
Xabadaha kaloo dhacaa aniga kolley nimanka waxay ahaayeen maqaayadda Boosh joogo ay ahaayeen. Annaga intaana gooladda soo gelina xabaddu bilaabatay, iyadoo xabaddu dhece oo islina ninkii yaa haddana xabadda kaloo sii dhici waxaa waaye ninkii gooladduuba galee. Annaga markaasta usoo gelina nagu bilaabata annagii.
Marka ninkii ma adigaa dilay?
Ma dilin ninka aniga, xabadtayna ma ku dhicin. Saasay tahay qof meel yaalo aniga xabad ku dhacdo ma arkin.
Siin adi baddan maxaa ku gelshay? Ciidanba ma hayne.
Dana gudoomiye, horta wixii meesha ka dhacay qadari ahaayeen.
Noo sharax qadarta marka see ku dhacday.
Qadarta waxay ku dhacday ani ninkan Fitaaxa isla soconno xaafadda oo dhinacaasi ceelasha xaggeeda ku taala ka imaan. Aan labada ninoo jagboontiga seebiyaan u soo dhow aan ka daba nimaan. Saan usoo soconay jagboontigaa soo dhaafnay isgoyska Banaadir. Markaa soo dhaafnay luuqan oo Boosh xaggeeda usoo leexay. Markaan marayna nin biskoolad laamiga dhexdiisa la taaganoo nin kale fiidoo ka duubaa kasoo dul dhaxnay. Soo usoo socday ninkaasoo laamigiisa u dhex taagana mootada ku imaatay. Mootada haddii laga istaajiyey, nin mootada saarana manoola geeska u xigay ninka xaggiisa maray, adi xataa biskooladan ugu qabay isdhaafsadeen hadalle eh. Cunugii waa aamus, waa hadli waayey. Iscadday yiri biskooladan iscadayda oo dhahayay iyo nin kaloo gadaal ka soo oodaan aragnaba anagii. Nin kaloo hubka saar hubka wataa degay. Ninkii markuu biskoolada dafay, ninkaa markuu degay isku maray ahayd. Marka ninkii qori sidii lagu hayo dib dib usii socdo, biskooladii xabadoo raacsaa. Xabad markuu raacsa wax yar markuu sii socdo, haddaan loo baalato soorida, ninka dhabarkuu sii jeedaa waa ordaa. Soo ordaa oo sidii luuqa u galaa. Mootada kusoo laabana, mootadas markii lasoo raaco luuqa aan soo galana, isla markiiba xabadaan ugu bilaabato mootada sidaa meesha looga ordo.
Mootadaa ka ordeen miya?
Haa.
Waa ka tagteen mootada sideedaba?
Kawaana tegin, dantaa nagu qasabta.
Maya, isla habeenkii soo laabateen ma qaadanina miya?
Mootada waa kusoo laabatay meesha, laakiin mootada meesha maysa olin.
Xabadahaasoo dhan iyo doodaasoo dhan maxaa geliya haddii qofka gadaal u cararay asxaabtaada iyo dabageliya, adigana nin mootaalo wataa ma iska tagtid haddii meesha taagtaag noqotay?
Aniga ma tegi kariyo mootadii, ani steerinkeeda maana hayn.
Yaa hay?
Ma noolahay.
Ma noolaas qora moodan miya?
Qor ma soo wadan.
Mee qofa xabadaha riday oo hubaysneed?
Cabdifataax iyo Mahad arrid.
Iyo fariis.
Waa kan askarigii ilaaliyaha ka ahaa maqaayadda Boosh ee baacsaday eedeysanayaasha kana hortegay in markaas ay dhammaystiraan marxuumka oo xaraarug ah, islamarkaana ay qaataan bistooladiisa, walow markii dambe marxuumku ay tiisii halkaasi ku soo dhammaatay.
Hawsha ana hortabe bilaabatay bas, laakiin dhammaadkii ayaa soo gaadhay aniga. Meesha isbitaal Dalmar maarkino horteeda waxaa ka bilaabmay xabad ah ka bilaabantay. Xabaddaas xabad kor dhacday mana xabad qof qabsatay bay ahayd. Bug ay dhahday aa baa ku xigtay, way igu taallaa, way igu taallaa. Markay dhahday aniga laamigaa soo istaagay. Waxaan arkay wiil finaanad cad xiran oo laamiga soo ordaaya oo mooto bajaajna ay bursanayso. Mooto bajaajtii hal mar ay istaagtay. Wiilkii ii soo dhawaaday, meesha mugdi mugdi ahayd, ii soo dhawaaday. Markuu ii soo dhawaaday xabadaha ku socday. Xabadii aniga laba xabo yool habaabina kor u riday. Hataa laba xabo yool habaabina kor u riday, ani xabadaha igu imaaday. Dhufaysaa qaatay. Dhufays markaan qaatay, Mootadii waxa u kala saari waaya meesha taagneeda soo gashay inuu dad qof shacab watay iyo in ninka waxa bursanaya ay watay aan kala saari waayo. Nimankii mootadii waa ka kala degeen, meeshana mugdi mugdi ay ahayd, derbiyada ay kala galeen. Hal qori anigii soo aaday, hal qorina ninkan uu rabay inuu dhammaystiro. Waa ka dhiciyey intii tabartayda inaan qabtaa isku daysa, laakiin waa xogay, waa iga meeshan mugdi ahayd, mugdigaas iga faa'idaystay, waa iga baxsay mootadaas, laakiin ka reebay ninkaas naftiisa iyo maalkiisaba in waxaa la rabay la banaysto oo waxaan ku annagoo arkayna la dhuuqdhuuqo waase, laakiin jirku damiirku ay siin waaye. Markaa mudana garsoore, dhacdadaasaa meesha ka dhacday. Saddexda nin ee meesha maxaan ku dhacdadaa ka sameeyey, mid ka mid ah dhowr habeen kadib ii soo laabtay asagoo qori wata, handidaaduu la imaaday. Wuxuu igu yidhi: anu askar nabad sugidaanahay, waxaan qaabilsanahay qaybta fiidiyada dabagalka, maxaan ku dhahdaa, nabad sugidda. Mootadii meesha habeenkii halkan looga tegay xabadaad eber uga dhigtay, dambiilaa tahay, dabagal baana kugu haynaa. Waxaan dhahay taliyihii nabad sugidda imaaday, kii booliska imaaday, kii gorgorba waxaa imaaday, kii boolis militaariga imaaday, kii maxaan ku dhahay harimcada imaaday. Waxaad weydiinaysa ima weydiina, saddexdiina meesha dhibka ka geystay mid ka mid ah inaad tahan kugu aqoonsana, dib iga bax baan dhahay. Dib iiga booday. Markaa mooto meesha taalla derbigu ii dhex galay, xariifaa la socday, xariifkaa dhahay ninkaas haddaanad iga wadinaan dhahay waa isdilaynaa caawa. Qorshaha ninkaas u socday markaan gadaal ku ogaadana wuxuu ahaa habeenkaas inuu aniga ii dilo una baxsado. Waana sheekada booliska degmada Hodan ay kusoo qabanayeen, ay uga soo qabanayeen xelasha. Dhacdadaas habeenkaas anaa saameynteeda lahaa, dabagalka raadkaas ninka lagu helay, ninkan aniga ii imaanaya. Qorshuhuna wuxuu ahaa in aniga meesha la dhaafiyo si aan caddayn buuxda loo helin. Mudana garsoore, intaasaan ka ogahay sheekada.
Xabadaha markay dhaceen qofaa soo cararay?
Xabaddu markay bugtid aa baa ku xigtay, igu taallaa, aaday igu tallaadeen. Anna laamiga meeshaan taagnaa, laamigaa soo istaagay. Waxaan arkay qof funaanad cad xiran oo meesha mugdiga dabaqa meesha ka taagan, nal ma lahayn, derbiga kale nal ma lahayn, mugdiga meesha ahayd. Qof funaanad cad oo meesha kusoo jira arkay iyo mooto kasoo daba laabaysa. Mooto markay saa usoo laabtay, xabad waa bilaabmeenba inay dhammaystiraan ay rabeen. Ninka isagoo dhinac saa isku haayo oo bastoordana saa u ridaayo oo aniga meesha iftiinka ii soo galay. Iftiinka markuu ii soo galay, laba xabaa kor riday. Annagoo nimanka is haysano xabadaa ridin oo isagu dhacay, soo gediyey, soo gediyey, soo gediyey, soo dhawaaday. Kadib markii sidaa lagu qaaday, ayagana meesha waa ka baxeen, mootadana ka carareen.
Mootada see la yeelay?
Mootada anaga markii dambe soo qaadnay mootadii iyo maxaan ku dhahay bastooradiisa iyo moobilkiisa booliskan ku wareejinay. Waxaa lagu dilay bastooradii moobilka ahayd.
Maskooladii mobilka aduu kaaga tegay miya?
Haa, bastooradii moobilka lagu dilayaba. Markaa moobilkiisii iyo bastooradii iyo mootadii wixii booliska ku wareejinay. 3 habeen kadibna ninkan oo qori wato oo karkarsanaya imaaday oo cagajugleynaya. Markaan aniga saddexdaa habeen ilaa afartii habeen ilaa nimankaa laga qabanaya, qorigeyga dabada ma u laabin, sababtoo ah qof maxaan ku dhahday meeshan wixii ka dhacay og baan ahay. Ninkaan markuu ii imaaday anoo diyaarsan oo heegan ii imaaday, uu igu dhahay dambiilaad tahay, mootadii xabadaad ayaad eber uga dhigtay, maxaan ku dhahday, aniguna waxaan ka tirsanahay askar nabad sugidaanahay, qaybta fiidiyada dabagalkan ayaan ka tirsanahay, dambiilaad tahay, caddaynteeda le waan dhahay, nagu kala wadayaan. Saddexdii nina meesha dhib ka geystay mid ka mid ah taan dhahay. Intaasaa aniga igu wardambeysay.
Qofka gadaal kaaga yimid waa kee? Ma taqaanaa?
Waa aqaana, haa.
Raggaas fiiri.
Waa kana, waa kan geeska uxiga, kan geeska uxiga waay.
Ma hubaysan yahay markaas ku imaanaya?
Qorigiisu wata, haa, u hubaysnaa. Bacdi roobkana u xirnaaye, roobka laga xirnaayo inuu xirnaa.
Markaas mootada ku warsanaa miya?
Me wuxuu ka xanaaqsan yahay calasha mootada meesha uga hadhay, raadka meesha ka hadhay buu ka xanaaqsan oo ka gubanaya. Mootada xabadaha eber uga dhigtay buu dhahay. Askari baan ahay nabad sugida, qaybta fiidiyada dabagalkaana ka tirsanahay, dambiilaa tahay, waana ku haysanaa buu dhahay. Intaasoo sarkaala ay timidaan dhahay oo taliyaala oo intaasoo Cabdibile la socdaan, su-aalahana ima weydiinaan dhahay. Ee saddex xirna meesha dhib ka geystay mid ka mid inaad tahan kuwa aqoonsanaa, dib iga degaan dhahay. Dib iga degay. Markaa dib mootooyinku dhex galay, mooto meesha dhinaciga soo jeeda u dhex galay inuu dhufays qaanay. Markaan dareemay aniga dhufaysaan ka qaatay, kadibna waa iga tegey.
Dhallinyaradii goobta ku sugnaa uu ku jiro saaxiibkii marxuumka bistooladana gacanta ku hayay dibse ka wareejiyey ayaa ka marag furaya sida ay wax u dhaceen.
Habeen Arbaco baxayso, Khamiis soo galayso, laamiga waxay u soo aadneen fiidiyoyaal ku duuban. Waxay ahayd 5 saac 45 ilaa 40 oo u dhexaysa. Sidii anigoo meesha fiidiyoyaal ku duubanayno.
Waa laamigee?
Laamiga waxaa waaye Istaal Dalmar irdiis. Sidii mooto bajaaj oo buuxdo ordaysaan soo gashay, laba hor saarneed, saddexna gadaale saarnaan. Mootadii toos anaa laamiga taagnaa, fiidiyoyaal duunaa, yar kalaa fiidiyo iga duwaayey. Toos mootada juga isii rabto, waa ka leexday. Way soo degeen, mid inta ku jiraa soo degay, qoriga dabada u furtay, ammaanka u furtay, intuu iga saaray, taleefonkeenuu idhah. Markaas yarna la socda askariya bastooladiis wada jaabkan gadaale igu jirta. Taleefonka keenuu idhaha. Ninkan qof iska dhedheelaya umulay, taleefonkeen xaa ka wadaa dhah. Midii ag taagnaa bastooladda iga bixiyey. Bastooladda markuu iga bixiyey, yarka marxuumkaa ka dafa bastooladda, gadaal ugu bax. Wuxuu dhaha askariyaa uu dhah, idhikaaruu jaab gadaal ugu jiro la baxa. Askari maxaa taalla? Boolis gaarka ah uu dhah. Gadaal gadaal ugu baxay, gadaal gadaal ugu baxay.
Ninkaasaa qoriga ammaanka u furnaa, asaa ku orday, asaa ku orday, tilaagaduu qaado ku daba qaadaya. Waxaa rabta ahaa bastooladda dhig. Eedhikaariga soo la baxo, wuxuu leeyahay waxaa rabta ahaa bastooladda dhig. Gadaal gadaal u baxay, gadaal gadaal u baxay. Luuqa markuu u dhowaa, luuqa maqaayadda soo dhow, uu hal baalood ku ridi.
Yaa riday?
Ninkaasaa ridayo. Hal baalooduu ku ridi. Luuqa maqaayaddu gal, luuqa maqaayadda markuu galo oo ka daba galaa, baasuu ku fura, baaskaas aniga ku cararna.
Ninka qoriga madaxa kaa saara kee waayo marka hore?
Ninkaas waa ninka labaad.
Oo dhinaca maan ka tirina mise dhinacaas?
Dhinacan ka tiri, ninka labaad. Xabadaha ugu badan ninka rida ninkaas waa ninka ugu madax taagnaana asu waa.
Adi baskoolad yaa kaa saara marka hore?
Yar skriilaa iga baxsha.
Marka hore ninka hay adiga waa miya?
Haa, anay jaabka igu jirta, jaabkan gadaal igu jirta, skriyaa fiideo iga duuwaaya. Mootadaana ordaysaan soo gasha, asna mootadu geesuu ka saarnaa.
Ninka mootada markuu yimid baskooladda ku shakisan yahay maho mobile ma ku?
Bastoolad maba aadin, bastoolad ma ujeeda, jaabka gadaal ku jirtaa bastoolada. Wuu soo degay, qorigu inta iga saaray, ani laami dhina u baneeyaba biyoodkaa kore, biyoodka markaa kore qori inta iga saaray. Aa qorigaasaan iskale inuu igu dhedheelaya u maleeyay. Taleefanka keenuu idhaha. Yarka askarigii laba kale xagga camal ku sheekaysanayeen wuu imaade. Ninkaana bastoolad iga baxshay, bastoolad markuu iga baxshay bastooladii daf. Wuxuu dhaha askariyaa u dhaanay oo xitaa taleefankeeni waxaa wadiin. Eedhikaarkii la baxay, sidii tilaagu qaaduu ka daba qaadayaba.
Marka meeqa qofaa xabada ka rida meesha?
Ayaga laba qoryay wateen. Mid ammaanka muusa furinba, kan kale waa midka ammaanka furta. Mid uu soo degay markuuna arkay mootadii uu ku wareegsaday meeluu ka baxa maan qaar. Midkan kale aniga nugu dhammaada.
Marka idinku dhammaanaya kan dhinacan jira waa Adiga waxay leeyihiin asaa baskoolad lagu istaajiyey lagu qabtay.
Ninkaas waa. May, bastoolad kuma aadin. Khibrad saasan umuliyaa ku aadiiba.
Maxaa qabataa adi?
Arday ah.
Maxaa dhigataa?
Iskuulaa dhigtaa, dugsi sare.
Weli ma dhammayn?
Ma hal sana ay dhiman.
Askariga marka hore idinkooda la socday miya?
Aniguna la socdo, aniguna la socdo.
Kuwa wax sawiraya ku jira miya?
Haa, aniguna la socdo. Baashaala meesha soo aadna habeen khamiiseed.
Marka baskoolo see lasugu duuba asiga? Maxaa sameynaya? Saaxiibkaa iduubaya ma dhihino saaxiibkaa iduubaya?
Haa, bastoolada laakiin wax laguma duweyn, jaab gadaal ku jirta.
Haye.
Wax dhan laguma duweyn.
Maxaa uga baahneed marka inaad qaadato baskoolad?
Waxaa uga baahan midkaa fiidyo markaa ka duuwaay oo ii qabay dhah. Jaabkaa iska geliyey. Sidii jaabka ugu iloow anaa iga duub dhaha fiidyo marka.
Ninka baskoolada wataa xabadaha bilaabaa leeyahay?
Ma bilaabin xabad, ma bilaabin. Asaa lagu bilaabo, ma bilaabin xabad.
Kadib see wax u dhaceen marka qofkii xabadii yaa lasku furay, adi inta aadeen idinka aadeen?
Dhinacii ayaga aadeen maaha, dhinaca kalaa soo aadnay. Yar shaati caddaan qabo mootada meesha uga tagay markaas. Yar shaati caddaan qabo mootada ka daba qaaday, isgoysku istaajiyey. Sidii markaas saan inta soo aadnay xabadihii waa tribeela noqdeen, waa sii bateen. Sidii aniga meesha mooto uga raacnay, isbitaal Kalkaal iridisa ugu degnay. Waxyar kadib markay qawowday xabadii aa meesha lagu soo laabtay, xalaa ninka isbitaal Kalkaal la geeyey. Mar xaalaa Digfeeraa la geeyey, mar Kalkaal la geeyey, marka dambe Kalkaal in la geeyaa noo soo baxda.
Kii oo idinla socdo askariga ahaa baskoolada wata?
Ilaa naxariisto.
Xabadahan dambe is xabadeynayo?
Waxa isxabadanaa ma helo.
Su-aalaha furan yihiin.
Marka marxuumka xabadda lagu dhufanayo iyo eedeysanaha markuu ku dhufanayo iyo marxuumka, qaabkee maxkamadda waxaa u sharaxdaa qaabkoo ahaa marxuumka? Marxuumka ma socday, ma ordaayey, muxuu dhahaya? Maxkamadda u sharax.
Marxuumka markii ninkan uu bastoolada qaaday ee arkeen, anaga dhan waa naga wareegeen. Ninkii bastoolada qaaday aadeen, marxuumkay aadeen labadooda. Midkaas qoriga ammaanka u furnaa, kan kale ammaanka muusu furneen. Ninkaasaa qoriga dabada deestay, ammaanku furtay, marxuumku toos u abbaaray. Marxuumku wuxuu dhaha askariyaa u dhah eedhikaaru la bax. Intaas gadaal gadaal u socdaa, isna wuu ka daba socdaa, tilaagaduu qaado ka daba qaadayaa. Markuu luuq u dhowaada uu hal baalood kor ugu riday. Marxuumku luuq galeen, orda ooga dabagala.
Marka markuu luuqa marxuumka uu galayo ku rida miya?
Orda ooga dabagala, baasuu markaas ku riday. Ninkan kale waa ka dambeeyey qoriga wataasna.
That means marka marxuumka soo cararaya xabadaha lagu dhufto.
Haa.
Kabacdi adiga meesha waa ka tagtay?
Meesha waa ka tagna. Xabadaha markay bateen, xabadaha zaa'id ay sii noqdeen. Mid kale waad haddana luuqa gale, xabadihii waa sii bateen. Meesha anay sidii uga cararnameen ii soo laabtana meesha uga cararna.
Qori inuu ammaankiisa furan yahay iyo inuu xiran yahay ma kala fahmi kartaa adiga?
Waa kala fahmi karaa.
Biskooladii la aad sheegtay in la dhici rabay ayadan lama dhicin, sooma?
Lama dhicin.
Mahadow, ninka bajaajta ee askartu saarneed hor istaagay adiga, sooma?
Bajaajta u hor istaagaa?
Ha, imay bisaan kaa rabaa.
Aniga ma ahan.
Bajaajta waxaa la sheegay in biskoolad lagu qabtay, kaamiradana waa laga arkay. Qofka biskoolada ku qabtay adiga waa, sooma?
Kuma qaban bajaaj bastoolad.
Kuma aadan qaban?
Kuma aan qaban.
Marxuumka dhimanaya, Ilaahay u naxariistee, xabado badan ma horta xabadaha meesha ka dhacay inay ahaayeen aduu ma karanayso, sooma?
Xabado tirabeela meesha ka dhaca ma la xisaabi karo.
Xabadahaas dhan hadda maxkamadda waxaa u sheegaysaa inuu Mahad keliya riday ayaa maxkamadda u sheegaysaa, sooma?
Ninkaa markii xabad ku dhacda kadib xabadaha tirada badan la riday. Ee maana ninka luuq ko u gala asi waa xabadaha ku bilaaba.
Aniga waxaa ag taagnay anigii mid kaleeto marxuumka ag taagneen oo dhimanayo, labada kaletoodna video duuduwanayeen, TikTok iska duwanayeen. Marka aniga ag taagneen waxay duwanaan kuwaana ima hayaan ayakoo mooto wataan oo hubeysan.
Markaas wayna soo istaagaan, mare qoryaha la baxayaanbo, taleefanka kan ay leeyihiin cunugaas. Markaas wuxuu leeyahay taleefanka yaa markaas biskoolada ku arkaan, biskoolada cunuga haddana oo marxuumka hadda oo dhimanayo aa biskoolada qaadanayo. Markaas waxay dhahayaan waraa biskoolada iska dhiib ninkaan xadhan, ninkaan faraha ka qaada, ninkaan nin dowladda waaye, nin oo kaar haysta waaye, kaarkoo la baxaa. Waxay leeyihiin markaas kaar marno, war ninkaan saaxiibayaal isku dayay, ninkaan nin dowladda waaye. War dhan ma maqlaayaanbo, ninkii u jeedaan bis ayagoo hubeysan qoryahi ku aadiyeen. Marka laba nin geeskay kala taagnaayeen, midna waxuu jiray qaybta oo Banaadir oo jiray, beerta Banaadir, qaybna waxuu jiray mid kalena jidka oo Dalmar oo jiray. Labada gees kala taagnaayeen. Midka beerta Banaadir jiro khaas kor u ridaa xabadda, macnaha ma ku aadinaya, saaid ma ku aadinaya, laakiin kan kale hoos afsaar ugu dhigaa.
Maxaa meesha laga qabanaya marka hore?
Waxaa lagu duwanaya.
Mootadan iyada waddadii maraysa yaa soo celiya, yaa keenay?
Mootada waddada marin, aniga hoosna soo gashay waddada waaweyntabe.
Kadibna?
Kadibna qoraya la soo baxeenbo.
Mootada ma la joojiyey?
Maya, mooto hoosta kaa soo gashay xili dambe 5 saac iyo 49 daqiiqo, Maxaas dheh adi oo hoosta kaa soo gashay wax duweys tuugale dheh mooho. Marka aniga dib ugu sikana, kadib qoryaa la soo baxeen, istaageen dheen.
Dib uga sakateen?
Haa, waxyadaasaan ugu sikana bis, laakiin aniga waa ka dhereen labada nin, labada cunug ka sikadeen.
Baskooladda marka koowaad yaa haysto?
Biskoolada waxaa haystay Yaasir.
Wiilka hadda kaa horreeyey?
Haa.
Yaa haysta?
Haa, intay ugu jirtay.
Ninkaan dhimanaayo oo askariga baskooladda leh?
Haa.
Markaas kadib uu qaatay?
Kadib uu ka qaatay marka oo laayay biskoolada ku arkeen biskoolada kan, kadib biskoolada ka qaaday. Markaas waxaa ninkan dowladda waaye, biskoolada taas kala kaleexda.
Maxay dhahayaan, ku doodayaan iyaga marka?
Ayaka maxaa gal dowladdiisa ninka biskoolada ha dhigo yo saxabada yo isdilin yo isdilin. Markaas waxaa ninkaas soo biskooladiisiya dad mooto saarnaa watiine mase qof dhan dowladda biskooladiisiya dhan adika. Markaas waa murmeen, kadib gees ku baxeen, mid markuu dhufteen xeele ninka xabada ku taale, mootadana saara, mootadana saara. Markay anigana waa maamulin, anigana waa ka cararnabo, geeska ka istaagnay, luuqay galeen, qoladan kale xabad isku fureen oo boosha ka celisheen.
Ninkii idinla joogay oo baskooladda lahaa oo qays ahaa yaa dilay marka?
Waxaa dilay kan oo labadan geeska kan dhexda ku jira dilgaabka ah.
Usakabo.
Kanaa dilay kan.
Xabad yaa bilaabay xabadda?
Xabad waxaa bilaaba kan oo beerta Banaadir jiro.
See ku fahmay marka kaas inuu diliyo kan inuu diliyo, see ku fahmay?
Yacni labada xabadood midna kor u kacday, midna hoose u kacday, markaasuu kelida qabsa asagana.
Ninka dhimanaya.
Oo dhimanaya, haa. Markaas waxaa dhahay no ninka xabada ku taala. Markaas waxaa dhahay midkan kaleetood xabad ma ku dhicin, telefoon ceshanaya camal. Taas telefoon ma aha, xabadda hoose aaday islee ku dhacdaa dheh.
Maxaa u sheegaysaa imise qofa xabad rid maxkamadda la wadaagaysaa?
Maxkamaddu waxaa riday laba qofood oo riday, markaasna oo cunuga xabadda ku dhacday luuqa oo galne, qoladan oo boosh joogto gaagaa ka celshabo ayaan laa ka celshay.
Boosh nafteeda xabada laga soo riday sooma?
Haa, cuniga laga celiyaa mooho, cuniga meesha yaalay ayaa kale baskoolada ka qaataan markaane oo mootada soo raaceen, luuq soo gashteenbo.
Ma aadan raacin meesha uga hartay?
Luuqa ma la galan anika, laakiin meesha xabad ku dhacaysa aniga waa taagnayn.
Adiga ma aadan arkaynin xabadda ku dhacday cidda riday sooma?
Waa arkay, nin ku dhufta waa arkay xabadda aniga.
Waxaa sheegtay in xabado la riday sida hadda sheegaysay. Xabadda ku dhacday marxuumka meeshay uga dhacday ma garanayso ma?
Dhankan ay ugu dhacday xabadda, dhankan hoose meesha qabsada kuu sheegay aniga.
Dhankaan ku dhacday.
Haa.
Imise xabaa ku dhacday marxuumka?
Hal xabadood.
Adiga intee joogteen, see wax u dhaceen, maxaa aragtay?
Aniga tiim ahayn meesha waxaa u maana video duubasho. Anaga meesha video iska duubayn oo iska faakiyeyseen, qolo mooto wadato anagu soo dullaacda macnaha. Kadib way haweysnayn haddana adigii 5:40 ahayd oo habeennimo. Marka ciyaalka like meesha video ku duweyne yar anaga naga mid asxaabta ah bistoolada video ku duwaa ma fahad. Kadib qoladan si toos ah nagu soo dullaaceen, moobeelada keen ay dheheen. Kadib birtay sii arkeen, birtay sii daba kacay macnaha. Cunugana wuxuu dhahay waa sacdeena. Marka birtii cunug ka qaadana waa sacdeena oo dhaha ee ii kaadsha. Marka qoladan ayaka miyay elin birtay u jeedaan, waxay u imaadeen waa birtaas leedahay. Ninkii oo qorada ku qabteen, nin gadaal oo iskaa degay, qorigay ku aadiyeen, asina bistoolada ku aadiyey, gadaaloo u degay, ayakana way daba kaceen. Markuu luuq oo boosh oo helay inuu kosdhaa waa ku leexa kartaa, baalooto in lagu riday laba xab baalooto eh. Kadib yar oo bidixda jiray aa kor riday, yarka dhankaa midigta jirana oo ku dhuftay marxuumka, taasoo dhacday.
Marxuumka muxuu soo riday?
Wax ma ridin xabada. Markuu luuq galay oo inta qabsaday xabadda ku dhacday oo luuq saan u gala, boosh hal xaboo riday. Qoladana sii daba kaceen ayakoo og inay ninka dhaawac yahay, mootaday fuuleen, way ka daba galeen. Markay ka daba galeen oo cunuga xabad riday marxuumka, qolada meesha ka sheekay joogaan iyo boosh aa xabada soo rideen. Markay soo rideen, qoladan xabaday rideen, kuwaasna xabaday isku rideen. Annaka meesha qoladan way soo cararaan, haddii xabad lagu soo rido annakana waa sii cararan. Markaa sii cararnay, Jawhar camal aa tagnay ee qoladan fagteen waa soo kala fireynay. Yarkii meesha imaanay boosh, yarkii waa la qaadaa la kalkaalaa la geeyey. Saasaa ku baxana kalkaalaa u tagnay.
Yaasiraa muuqaalka duubaysa miyaad maad duubay?
Ani ma ku duween.
Yaa ka duubay?
Askariyaa ka duwaya. Ani iyo marxuumka iyo Cabdixakiin waa isla taagneen, geesaa taagneen. Yarka qoladan video isku duwanayeen.
Ayaga marka mobile weydiiyaa kuu sheegay?
iPhone oo watay askariyaha, Yaasir iPhone ka watay.
Ragga yimid oo mootada wato horta ma la istaajiyey? Igaa biskool lagu qabta miya?
Wax la istaajiyey ma leh. Koogii meesha video lagu duwanayo, ayadoo video la duwanayo soo dul dhaceen.
Qoladan.
Iyagaa soo leexday, lama istaagin?
Ayakaa soo leexday, meel dheer anoo soo fiirsadeen.
Baskoolada ka hor may wax dalbadeen?
Ayakaa.
Haa, baskoolada le may rabaan mase wax kale rabaan markaas?
Se u socdeen waddada truusa loogu baxaa, truus ma ku soconba, toos aninkana uga socdeen.
Dooda nimanka markuu baskoolada waa iscadeyn anikaa leeyahay, iyaga maxay ku doodayaan, maxay dhahoyaan?
Birta iska wareejiyey bistooladda.
Yaa lagu wareejaa?
Ayaka waa haddana cadibili wax ma wataan, mooto bajaaj saaran yihiin oo habeen 6 saac habeenimo ah.
Iyaga mis sheegoyaano anaga amnigaana ma dhahayaan?
Maba taagnabe, ammaankii oo furtay oo ku qabto taas ma amni isku sheegay. Haddana way badan yihiin, as meeshan hal waa yaalo oo bistoole ah, ayakana way badnaayeen soo maa caadiyaa loo wada hadli karaba.
Yaa xabadda ku dhifta qofka?
Yar koowaad yar kocda ku dhuftay.
Dhinacaas maa laga tiraa mise dhinacan?
Dhankan.
Marka laba xabadaa la riday ma dhow sidoo?
Haa.
Yaa riday laba xabadda kale?
Kan geeskan jira.
Kan la jooga?
Kan koowaad oo inta jira macnaha kaasaa riday, kor oo ku riday, kan kala caadi ugu dhuftay. Markay ku dhacdana way ka daba carareen, inay dhammaystiraan ay rabeen.
Iskoolada haysateen bajaajtan oo meesha marayso iyo adiga saaxiibadaa ku qabateen sooma?
Ma lagu qabanin, ka horaa bistoolada la isku duwaya.
Raggan iyo marxuumka Ilaahay u naxariistee ayagoo isla joogo xambaduhu dhacayaan ayaad carartay sooma?
Ma cararin.
Ka meeqay ahayd, meeqa xambadaa dhacday?
Laba baalootaa dhacdaa ku dhe.
Laba baalood bisa meesha ka dhacday?
Haa.
Biskoolada meeqa baalotaa ka dhacday?
Bistoolada saddex baaloota ka dhacday.
Boosh meeqa baalood rideen?
Boosh ma xisaabi karo, meesha xabadaha la isku ridayo, xabadaha ma xisaabi karaa.
Okay, xabadahaas tirada badanna hoo dhacayay, kolley adugu aqoontaada midda marxuumka dishay ma garan karti sooma?
Waa garana.
Waxaa sheegtay laba xambad inay dhacday, xambadahana marxuumka lagu wada riday. Idan marxalada xambadahaas marxuumka lagu wada riday ma garan karti sooma, qaabka goor hoos waxay ahaayeen?
Waa garana.
Dadkan kasoo dhex saar bal eedeysanaha hadda aad leedahay marxuumka waa dilay.
Xariifkan caddaanka way.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Annagoo badan meeshaa wada joogno, mudan guddoomiye, waa badneen. Raggaan mooto noogu imaadeen. Mooto markay noogu imaadeen 5 saac habeennimo ee iyo wax la jiro, mootadana leerka fuula u daarnay, sankayna ay soo geliyeen qorya mootada fataq fataq kala soo dhaheen macnaha. Markay mootada qoryo kala soo degeen, baskoolada keen iyo moobeel keen iyo bilaabeen iyo handadaad iyo waxay doonayeen. Anima ogii ninka marka baskoolada lahay, marxuumka baskooladoo dafay, gadaaloo u sikaday, cabaaraa raggaan celceliyeyna, joogaa dheheyne. Ninkaas dhexda ku jiray aa qoriga dabada u baxsaday, ammaanka furtay. Hal saaca celceliyeyne macnaha, joogaa ka kari weyne. Soo labadooda laba qoriga geesaha kala mareen, annaga wax aawadana male, afna waa ku celi weyne. Xoogay noo sheegtay macnaha, wayna handadeen. Marxuumkana macnaha baskoolada loo watay gadaaloo u sikaday, wuxuu rabay macnaha in luuq inuu ka galoo rabay, luuqana way ku sugaayeen. Ninkaasaana xabad ku dhuftay macnaha marxuumka, midka kalena geesoo ka marsiiyey. Soo Ilaahay loo ogyahay macnaha.
Mootada horta yaa istaajiyey? Mootadooda yaa istaajiyey?
Mootada ayukaa marshabiyood kas ugu soo aadiyey, cid istaajis ma leh. Mootada macnaha marshabiyoodka ee kusoo xoqeen, leerna fuulay kusoo daareen macnaha. 5 saac weynimeyneed.
Adiga markaas maxaa samaynaysaa?
Aan moobeelaa gacanta ku hay, moobeel weynaa gacanta ku hay, aa cunugaa fiidiyo ka duwaay.
Marka koowaad soo dul istaageen, maxay idin dheheen?
Baskoolada keena warka nooga bilaabeen iyo moobeelada keena.
Yaa xabadaha riday?
Ninkaasaa xabad riday.
Ninkee waa?
Ninkaa finaanta cadeysta xabad riday.
Kadib xabado badanaa dhacmaho meesha ka dhaca.
Haa, macnaha ninkaan luuqoo ka gala, markuu ninkaas xabad ku dhuftay, ninka xabadda way ku taalaa dhammaystiroo dhaha macnaha, afkiisoona ku dhahay ninka xabadaa ku taalay dhammaystiroo dhaha. Luuqa markuu galay, nin meesha joogo aa Ilaahay aa meesha ku tusiiyo macnaha, xabadaa igu taaloo dhahay macnaha, ninkan Qays ee baskooladan iga qabo dhahay. Qaysna macnaha saan boo isku gediyay, agtiisa xabad ku dhacaysa macnaha, ninkaasaana xabad kusoo riday.
Okay, biskooladda qofka haayay wuxuu ahaay Yaasir oo hay sooma?
Haa.
Okay. Yaasir biskooladda asaa bajaajta ku qabta sooma?
Bajaajku ma qaban macnaha.
Yaasir biskooladda uu haayay darteed ayaa askarta usoo dagooday oo ka shakisay iscadday in la yidhaahdo darteeda loo yimid sooma?
Uma soo degin askarta macnaha, inay wax dhacaan ay soo degin si saxda macnaha.
Waxaan kaa rabaa biskooladda Yaasir qaabka uu haayay maxkamadda inaa u sheegtay.
Baskoolada macnaha ninkaan caadi xataa maugu taagan baskoolada, waaba qarsaneed macnaha, ninkaan intay u jirto macnaha way qarsaneed. Raggaan way soo degteen, baashii arkeen, baskoolada keena iyo moobeelada kusoo daray bilaabeen, baadee war ka bilaabeen macnaha. Raggaan ragga wax dhacaya ayeenba.
Okay, mobeelada keena, biskoolada keena, sida hadda sheegaysid, biskoolad la qaaday, mobeel la qaaday ma jiro sooma?
Dilaaba imaadee baskooladii moobeel la qaadaa horta.
Hay, mayaan kaa rabaa bis biskooladii mobeel la qaaday ma jiro sooma?
Dilaaba imaadee raggaan baskoolada dhinaceeda aadeen, moobeel maxay ku falayaan baskooladii arkeen.
Dilka meeshuu adinku taagneedeen kama dhicin, luuq kaloo ka dhacay sooma?
Waa taagnaa ilaa raggaan kasoo cararaya, macnaha lasoo xabadeeyaan, waa kor taagnaa, meeshaa taagnaa.
Marxuumka laamiga adigu joogteen oo camera iskaga qaadayseen kuma dhiman sooma? Meesha xilliga la dhaawacayay adigu ma aadan joogin sooma? Intaas
Waa taagnaa xilliga la dhaawacayay, goobjoogaa ka ahayay.
In xabado lagugu bursadaa sheegtay, ilaa intee lagu bursanayay maxkamaddu sheeg?
Saddex baadood camal ay guriga raggaan adi.
Sa
Anna waa ka carar, lugaheyga ugu baxsada macnaha.
Xambaduhu hal dhinac may ka socdeen mise waa la isdhaafsanay?
Nimankan markay luuq galeen ee ninka ay dhaheen ninka xabadda waa ku taala hala dhamaystiro. Macnaha ninka albaabka joogo oo waxaa dhahay xabadda ay ugu taalee, ragga waa soo socdaanay, waan ii dhici rabaa, niga difaac oo dhahay. Raggaan sidaasa xabadda lagu soo rido macnaha, markaasay difaaca galgaleen ayukune.
Cidda xabadda marxuumka ku dhufatay ma garanaysa sooma?
Ninkaas waaye, ninkaasaa ku dhuftay.
Dowrka marag muujinta ayuu xafiiska xeelaalinta muuqaal caddaynah ku soo bandhigay, taasoo laga helay been masheegtada CCTV.
Goobta horta dil ka dhacay waa goobtan mudane guddoomiye, maqaayadda Boosh waa halkaas waaye. Jidkan waa jidka isbitaal Dalmar oo jidkii galaayo waaye, jidka Banaadir. Goobta uu dilka ka dhacay waa isgooska noocaas ah waaye. Waqtiga aan tagna laakiin waa waqti markuu dilka dhaca kadib. Waxaan rabnaa mudane guddoomiye, kaamirada waa tana. Meeshaan dhallinyaraa taagan, dhalinyara hadda aan keennaa taagan. Waxaa soo ifaayo waa mootadii eedeysanayaasha ay wateen waaye. Jidka waa taqaaniin mudane guddoomiye, qaybtan ay usoo leexanayso sida caadiga ah waxaa iska leh qofka baxaayo, qofka soo gelaya leenkaasoo leeyahy. Nimankaan leenkaanay taagan yihiin, leenka out loogu talagalay ay in ka dhigeen. Horta nimankaan seedkeeba khilaafeen lambar 1 mujeedaa, saasaa loogu soo leexshay meeshaa. Marka maxaa karuna nimankaan markhaatiyaasha waxay sheegayaan karuna waa kan dhaga dheer, waa kaas guddoomiye, waa kaas wejigiis, waa kaas, waa ninka dabakacaayo, la dabakacaayo ee aadaayo waay. Kaamirada isku xirxirnay. Halkaas waxaa lagu aaday marxuumka lagu aaday. Waxaa meeshaa taagan waa maragyadii. Qaybta dambe wixii ka dhici doono waa arki doonta guddoomiye. Mootada waa taasaa laga dawaday. Marxuumku waa sikana, waa sikana, ugu dambeyn waa ordaa. Halkaanuu soo geli doonaa marxuumka oo halkaas haysto, fanaanad cadna wato. Meeshaan waa luuqii maqaayadda Boosh waay, birtii u tiili jirtaa la qaaday, waa la furay waddadan. Waa ka marxuumka, marxuumku waa kaas caloosha ku dhegan, waa ku taallaa marxuumka. Markaas waxyaabaha cajiibka mudugudda waxaa ka mid ah waa soo daba dhiganaya mootada qaabka la soo geli doono, waa yaabi doontaa mudugudda meeshaan. Waa taas mootadii manoolaa wad, waa manex markaa manoole. Marka ay saa u soo galaan marxuumkii xabad ridaayo, ayaga waxay sameynayaan difaacay meesha ka galgalayaan, ayaan la isxabadayhaya. Markaan ayaan la xabad isku bilaabeen, waa kaas ujeedaa. Waxa xabadayhayo waa waxaa waaye caftaacayey iyo waxaa waaye eedeysan maa dhaga dheer waaye. Mootada sida looga reebo meesha. Haddana marxuumku waa kana ujeedaa, marxuumku waa kaas, marxuum Qays halkaasuu ku dhacay, waa kaas halkaasoo haystaa wuu ku dhacay. Looma tegi karo mudugudoomi, liifay saareen meeshaa. Marka wax soo bixi doono waa ayaanle, ayaanle waa kaas geeskuu galaa, asaa xabadayhaya, difaacuu gale, waa la isxabadeeyey marxuumka, xabadaa lagu ridaa. Fiiri gudoomi, fiiri, waa galgalanaa, liifaa saare, lama qaadi karo. Halkaas difaacuu ka xirta meesha xabado kalaa ka dhacaya. Fiiri mudugudoomi, waxaan dhawaqaan haddaan maqasho mudugudoomi dhagaagaa yaabay. Waa kuwaas laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah kelmadihiisa ka mid ah, muuqaalka ka mid ah haddii la daaro oo codka haddii meeshaas la saaraa kelmadihiisa ka mid ah mudugudoomi, laa ilaaha illa Allah, laa ilaha illa soo dhahay. Looma naxariisan, in la qaadaa la diiday, maha dhaga dheeri cagayaan ku siiyey mudugudoomi. Waxaa arki doontaa guddoomiye ayagoo kala ordaayo saddexdii nin, waa kuwaas, waa kala ordaayaan. Waxa saas u difaacay waa ayaan le la'aantiisa waxay rabay inay dhammaystiraan. Nimanku waa kuwaana ayagoo kala ordaayan soo maraya, waa kuwaan, waa kuwaan. Jagbootyadu ka tirsan yahay, midna wuxuu ka tirsan yahay ilaalade. Xaa isku dhex daray, xaa isku shaqaa. Saasaa loo qaadi doonaa marxuumka. Muuqaalkan waa xabadihii habeenkii laga duubo waaye, qof derbi galaa duubaayo marxuumka oo qeylinaya laa ilaha illa Allah ku qeylinaya. Waa kalaa dhaawacuu noqday. Xabadda waxay ka gashay dhabarka, halkaasay ka soo gashay, halkaasay ka baxay. Isbitaal Madiina warqadiisa sheegay.
Dhabarkaa laga togtay. Waxaa dhabarka ka xigay waa Mahadhaga Dheere ee saas u togtay, mudane guddoomiye. Waa kaas, mudane guddoomiye. Ninkan da'yaru ahaa, ciidamadii Turkiga loo qaado ka mid ahaa, Haram Cadoo 2024-ta ku biiray. Waxaa nolosha dhaafiyey waxay ahaayeen Dhaga Dheere. Waa ka marxuumkii xaaladdaanoo galay isbitaalka markuu yiilay, mudane guddoomiye. Waa kanaa marka marxuumkii ugu dambeyn. Eedeysanahan waa Cagey. Cagey rasaasta nimanka meesha ka riday ee marxuumka inuu dhiig baxo oo 450 lagu dhaco ka dambeeyo ka mid yahay, guddoomiye. Ninkaanna waa ninka ugu khatarsan oo aan sheegnay, Manolo waa ninka mootada ka daba shaleerasta waaye, mudane guddoomiye. Dhacaa loo soo xiray, caadaysta dembi waaye. Eedeysanahan dilka la geysta waxaa kaga daran nimankii oota soo qaado dabada ka gelshay. Meeshaanu la taagan yahay, anaa soo waday mootada, anaa ka dabageeyey, mudane guddoomiye. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah muwaadinkii ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka tirsanaa ayuu handada. Waa kaas Manoole, sawiraa laga qaaday, waa kaas. Wuxuu handada waa anyaal uu leeyahay waxaa ah CAD, maxkamaddii ka socdaa, maxkamadda ciidamada ka shaqeeya. Sheeg magacaaga, sheeg aawa mootada intee taalla, sheeg, si uu xogta u fahmo. Mudane guddoomiye, xogta markaan maqalnay waa la dabagalay, waa orday. Orod kadib saldhigga Ceelashaa lagu qabto. Waa kan ninka dhexda ku jira waay. Ninkan kaloo qorigu dhiibay, dharka ciidanka u gelshay, ilaalada shacabka oo nabad sugidda u gelshay. Waa Mahadhaga Dheer wax sameeyahay. Cagey waa kana. Ninka Shiina la yidhahdo, guddoomiye, waa mootoolihii nimankaan ula qaraabtaa. Qaabka mootada loo jaraya ninka jaray waay, mudane guddoomiye. Eedeysanahan, mudane guddoomiye, xogta lagu qabtay eedeysanayaasha isaa laga helay, waana ninka mootadiisa ku bixiyey in la handado maqaayadda dhammaa ee badbaadisa. Mootadan waxaa gacanta ku haayo CAD. CAD taalla waa mootadii laga tix raacay. Bastooladan waa bastooladii marxuumku watay.
Baraha galkan ayaa isna laga dhageystay macluumaadka natiijada baarista.
Waxaa inoo soo baxay in afartan eedeysane, eedeysanaha koowaad Mahad Cali Daahir Mahad Dhegdheere uu geystay falka dilka bareerka, uuna u geystay, Allah u naxariistee, marxuum Dable Ex Bowl Qays Cismaan Maxamed, halka eedeysanaha labaad Cabdifitaax Cagay iyo eedeysanaha saddexaad iyo afaraad Manoole iyo Shiine ay u wada gafeen qodobadii aan ku soo eeday, oo ah qodobka 434 u geystay eedeysanaha koowaad iyo qodobka 484 oo 71 ee eedeysanayaasha dhammaan ay wada geysteen, ayna rabeen marxuumka inay dhacaan, iyo qodobka 450 oo ah inay ka fagteen, aysan wax gurmad ah u fidin, Allah u naxariisteen, marxuumkii ay goobta ugu tageen, qodobka 326 oo ah qalqalgelin amni ay goobta ay ka sameeyeen ee xabadaha ee aadka u darnaa ay goobta ka rideen, qodobka 39aad oo ah sifaalaha dembiga cuseeye oo eedeysanayaasha dhammaantood ay geysteen, iyo qodobka 61aad xeer qaab Soomaaliyeed uu geystay eedeysanaha saddexaad ee Dabla Nisa Cabdinuur Axmed Cali Manoole, maadaama uu yahay caadayste dembi, horeyna fal dhaca maxkamadda ay ugu xukuntay, xabsigii markuu soo dhammaystayna uu ku ceshtay falka dilka bareerka iyo dhaca iskugu jiro. Maxkamadda way mahadsanta.
Marxuumka xabadda ku dhacday qoriga laga riday adugu ma garanaysa, sooma?
Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa. Sidee ku ogaato? Maxkamadda u sheeg.
Meesha waxaa ku xiran CC camero, waxaa joogay maragyo arkaya marxuumka markii qoriga lagu qabanayo xabadda lagu
Maragyada maxkamadda waa wareysatay. Maragyada ka soo tag. Adiga xabadda marxuumka ku dhacday qoriga ka dhacday, ilan baarataa ma ogtahay? Baaristaada oo ka dheeraada maragyada ma aadan samayn, sooma?
Waa sameeyey.
Okay, qoryaha labada qori imise xambadaa ka dhacday? Bare, waxaan rabnaa inaad nala wadaagtid kam xambadaa ka dhacday qoriga Mahad, kam xambadaa ka dhacday qoriga Cabdifitaax?
Eedeysanaha koowaad qorigiisa Mahad asaana qiraalka ah waxaa ka dhacay xabado yani xad dhaaf ah, halka eedeysanaha labaad qorigiisa Cabdifitaax Cagay uu ka riday hal baalooto.
Maxkamadda waa mahadsan tahay. Wax su'aalo ma qabo.
Ninka la yidhaahdo Shiine, xabadaha markay dhaceen goobta inuu iskaga baxsado kuu sheegay, soo maha, mootaalaha?
Xabadihii dambe markay dhaceen oo carar.
Inuu meesha iskaga tago kuu sheegay?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baaristaada kumaadan soon ogaanin soo ma ahan qof meeshaas joogay oo Shiine iyo Manoole dhac ay u geysteen ama taleefon ka qaateen ama hub ka qaateen? Baaristaada kumaad ogaanin soo maaha?
May, marka laga reebo falkan.
Manoole asagaa iskeenay soo maaha? Inta taliyihiisa la wacay buu sida ayadaa ku imaaday ee lama raadin oo lama soo qabanay soo maaha?
May, annagaa raadin. Eedeysanayaashu dhammaan way baxsadeen.
Yaa soo qabtay?
Annagaa soo qabanay.
Maxkamaddu mahadsantay.
Hadda ma jiraan dad wax u haysta Abdifitaax oo dhibana u ah?
Waa jiraan.
Iyo wax u geysta oo dhibanaa wax u geysta?
Marxuumka.
Marxuumka asmaa dilay Abdifitaax, gacantiis ma ku dilay?
May, laakiin u qasday inuu dilo.
Qasad iyo dilid labay kala yihiin. Adiga hadda ma waxaa caddeynaysaa Cabdifitaax gacantiisu ku dilay mise wuu qasdaa caddeynaya?
Waa u qasday.
Maxkamadda la wadaag sharax bal qasad iyo dil farqiga u dhexeeya, maxkamadda sharax.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad Cabdifataax Cagey yacni qoriga waa watay, marxuumka xabad waa ku riday, laakiin xabaddii kuma dhicin. Laakiin xabaddaa u ridaayo waxay ahayd qasdigeeda inuu marxuumka ku geeriyoodo, balse kuma dhicin. Wuxuu ku dhintay marxuumka xabaddii uu riday eedeysanaha koowaad.
Hadda adiga Cabdifitaax baaridaadu waa ku ogaatay soomaa inuusan wax xabadaa ku dhifan?
Haa, si fiican, haa.
Maxkamadda waa mahadsantaha.
Ku-xigeenka xeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad lagu xukumo dil toogasho ah, halka saddexda kalena lagu qaado qodobada eedda ee uu ku soo eedeeyey xafiiska.
Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa dhintay waa marxuum Deble Bool Qays Cismaan Maxamed. Qays wuxuu ahaa da'yar ciidamada ku biira asagoo da'yara. 2024-tii ayuu ciidamada ku biiray. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii lagu tababaray magaaladan Muqdisho ee lagu tababaray xerada Turkiga. Sidoo kale waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa, waxaa la geeyey dalka Turkiga, waxaana la baray qaabka loola dagaalamo cadowga. Mudane guddoomiye, marxuum Qays habeen isaga oo shaqadiisa ka soo degay, waktina la qaadanaya saaxiibadiis, meeshaan aan ku soo bandhignay dhammaantood, sawirana la gelaayo saaxiibadiis, asagana sawir gelaayo, ayuu baskooladiisii wuxuu u dhiibtay mid ka mid a maragyada aan meeshaan keennay. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, markay intaas dhacday, waxa dhacay waa dilkii marxuumka, kaasoo ah dhabarka toogasho. Adduunku mid ugu xun waa dhabarka toogasho ayuu sameeyey Mahad Dhaga Dheer. Mudane guddoomiye, maxaan ku caddeynay inuu Mahad Dhaga Dheere dilay marxuumka? Waxaan keennay afar xujo oo adag oo cid leexi karta aysan jirin. Kow, waxaan maxkamadda hor keennay kutubka jaamacana u maray in marxuumka uu dilay eedeysana Dhaga Dheere oo eedeysanaha koowaad ah, magaciisa buuxana uu yahay Mahad Cali Daahir, ka tirsan ciidanka NISA, gaar ahaan ciidanka degmada Hodan ka howlgala. Kutaab Jaamac waxaa u maray Yaasir Caabi Cali. Wuxuu meeshaa ka sheegay, weliba ka soo dhex baxshay, weliba aan ku ekaan intaasay afar qofood ayagoo ah oo weliba awkaatayaasha ay ka soo horreeyaan ayuu inta dhex mooday oo wuxuu soo qabtay Mahad Dhaga Dheer. Halkaas waxaa kaaga cad in sidii la rabay ee saxda ahayd uu u sheegay, ishkaal kuma jiro. Kow. Lambar laba, waxaan goobtaa keennay Cabdixakiin Axmed Gacal. Kitaabka markuu mare kadib oo habraaci maxkamadda ah, wuxuu meeshaa ka soo dhex saaray eedeysana Dhaga Dheere. Saddex, Saadaq ayaan keennay, wuxuu meeshaa ka soo dhex saaray eedeysana Dhaga Dheere. Afar, Sakriye ayaan keennay, wuxuu meeshaa ka soo dhex saaray eedeysana Dhaga Dheere. Intaas waa markhaatiyaasha. Lambar labo, xujada labaad waxaa waaye CCTV d oo caddaysay laami loogu talagalay in iyo out oo loogu talagalay seedkaas inay mootada marto in la soo leexsho. Qastiga maxaa waaye? Dhac waaye, burcadnimo. Yaa caddeeyey? Waddadaasay ku socotaay, waddadan xaa keen waa moobeela in laga badsado. Kabacdina bastoolada arkeen, waxay is dhaheen bastooladan ooga maareynin ama ninka aadan ka qaadin faa'iido ma heli kartiin, faa'iido xaaraan ah. Laakiin baskooladii waxaa ka dhalatay inuu marxuumka la ordo. Marxuumkana waxay xil ka saaran yahay, maadaama uu boliis ahaa, inuu ilaaliyo hubkiisa. Ugu dambeynna waa u dileen, dhabarka ayagoo ka toogtay.
Weliba rabay inay dhammaystiraan, weliba liif saaray. Waxaan aaminsannahay isla waqtiga haddii la qaadi lahaa, Ilaaha badbaadada ahaaye, in ceemasho uu lahaa lahaa, laakiin dhiigbax ku dhacay iyo liifka ay saareen iyo dagaalka ku dhowaad 10 daqiiqa meeshaas ka socday ayaa sabab u ah dhiigbaxa meesha ka dhacay. Mudane guddoomiye, xujada saddexaad aan meeshaan keennay waa CCT video oo caddaysa wax walba. Xujada afraada meeshaan keennana waa Ayaanle oo badbaadiyihii marxuumka inta yartaa uu adduunkan joogay dhammaystirkana u diiday ninkii badbaadiyey waaye, ee mootadaas raadraaca laga helayna keenay waaye, ee xogta eedeysanayaasha keenay. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan halkaan caddeennay nimankan inaynan isku qayb ahayn. Askartu booliis iyo military markay si kala yihiin, booliisku degmadan Xamarja midaa ku qoran, degmada Xamarweyne midaa ku qoran, degmo kalena midaa ku qoran. Laba suguddan waa sidaas. Jagboontiyadu ka tirsan yahay Fataxagay, wax la yidhaahdo operation maba jirinba. Sidoo kale taliyaha degmada wuxuu noo caddeeyey inaysan jirin nin oo u diray shaqo operation, ay yihiin nimankaas eedeysanayaasha ah kuwa ka been sheegayo xogta degmada. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, ma laba askariya guryo lagu baaraa? Guryaan baaraynay, wax ka jira male waxaas. Caftaax Cageyna wuxuu u baxay in Shiine seedigiis uu soo dilo habeenkaas, dille loo socday sideedaba, laakiin ma suurtagelin, gurigaa laga waayey. Shiine waa masarkaarka meeshaan, waa khatarta ugu weyn waay. Mootadii asaa leh, wixii kale asaa leh, waxa meesha lagu wadaa asaa leh. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, intaas markay noo caddaatay, Mahad waxaan ku soo eedeynay 484 paragraph 3/17/71 oo nimanka kale uu kala mid yahay. 71 halkaas ka rabnaa. 434 oo ah dil bareer ah. Xujaduna waa iska caddahay oo maragyada inta keennay ayaa caddeeyey. Sidoo kale warqadda Isbitaal Madiina ayaa caddaynaysa in dhabarka lagu dhuftay marxuumka, calooshan ay ka baxda xabadda, taasoo caddaynayso qaabka kaamiradu ay ahayd iyo meesha uu haystay iyo qaabka markhaatiyaasha u sheegeen. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysanaha labaad Manoole Cabdinuur Axmed Cali iyo eedeysanaha saddexaad Cabdifataax Sandhool Cabdi iyo eedeysanaha afaraad Maxamed Cabdiqani Macalin Shiine ayuu ku magac dheeryahay. Intaas waxaa caddaynay doorarkooda. Shiine waa mootadii wax lagu dilay ninka ku gacan siiyey, markii inay fakadaan rabay mootada laga reebaayo waaye, markii ceelash la aado ninka soo qaado waaye, Sebian ninka soo qaado waaye, afartan ninka isku keeno waaye. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa horta eedeysanaha koowaad wuxuu dilay nin qaali ah, askari qaran ah, tababar soo qaatay, waddankan qiimo ku lahaa, dhalinyaro ahaa, waalidkiisuna ay rajo weyn ka lahaayeen inuu waddankan xilal waaweyn ka qabto. Ninkaas saas u qiimaha badanaa la dhaafiyey qarankan. Waxaan ku soo eedeynay, madaxa guddoomiye, marka aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad ee Suuratulmaa'id, qofkii naf dilo, naf kow ka siiya si kas ah, in kow laga siiya diintayna qabtaa, shareecada Islamka saasay qabtaa. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa in eedeysana Mahadhaga Dheere ee ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deble Bool Qays Cismaan Maxamed. Maxkamadda waa ka rajeynana inay dil toogasho ku xukunto. Lambar 2, Debla Nisa Cabdinuur Axmed Cali Manoole. Guddoomiye, waxaan soo bandhignay inuu caadaysta yahay, inuu ciidanka ceebeeyey, inuu intaasoo dhan ku dhacay, inuu maqaayadda handaday, inuu ceelasha haddana tegiyey. Waxaasoo dhan waxaa waaye ceebay ku tahay ciidanka ilaalada shacabka nin nuucaasa inuu ku jiro. Maxkamadda waxaan ka codsanayna inay ku xukunto 10 sano oo xarig ah oo burcadnimada isku daya ah, iyo inay ka saarto ciidanka ilaalada shacabka oon lagu arag nin noocaas ah. Maxkamaddu waa ka rajeynaya ayadan inaynu codsigeen noo aqbali doonto. Mudan guddoomiye, Deblanisa Cabdifataax Sandhool Cabdi, eedeysane Cagey, wuxuu ka tirsan ciidanka jagbootiyada qeyb oo kale aha dhacaas. Isna waxaa ka codsanaynaa, mudan guddoomiye, nimankaa aragnay shuftay ahaayeen jidkaas sida loo galay marxuumkaas inuu dhinto 450 ay ku dhaceen caawinaan la'aan. Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa Aftaax Cagey asna inay ku xukunto 10 sano oo dhacaas ah, sidoo kale burcadnimada ah, sidoo kale qaabka ay u dhaqmeenoo maafiyada ah, iyo iyadoo saarayso qiimaynayso kaamirada aan soo bandhignay, maxkamadda u codsanaysana inay ku xukunto 10 sano oo xarig ah, ciidan kale ee ka saartaa codsanayna. Maxaa yeelay ciidanka dhar cadda noocaas maaha. Ciidankaas waa ciidan loogu talagalay dabagallada khawaarijtan waddanka inay ku xorayso loogu talagalo waa. Mudan guddoomiye, Ninka shacabka ah Maxamed Cabdiqani Macalin Shiine ee ciidanka meel walba wadaayo, ee meel walba geyhayo, ee mootada ku wadwaday, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa asagana si aysan u dhicin qof shacaba inuu ciidanka la macaamilo oo ciidanka u fududeeyo dembiyada ay gelayaan, sida maanta oo kale dhacday, inay ku xukunto xabsi adag. Maxkamadda mahadsan tahay.
Qareenka gaarka ah eedeysane Dhegdheer ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu noqdo baarista, halka qareennada kale ay dalbadeen in xorriyaddooda la siiyo muwaakiliintooda.
Kusoo eedeeyey laba qodob oo kale ah 434, 484 faqrada saddexaad lala aqriyey qodobka 17aad xeerka qaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xafiiska xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sido bataatanba eedaanu nagu soo eedeeyey haba yaraatee uma keenin caddeyn macquul ah oo sheegaysa inuu Mahad falkaas galay, Mahad yahay ninkii falkaa galay. Mudane guddoomiye, arrintaas maxaan ku leenahay? Mudane guddoomiye, waxaan u leenahay halkan waxaa la keenay oo xafiiska xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida keenay waa waxa ugu horeeya qiraal, sidoo qodobka 149aad ee xeerka habka qaabta Soomaaliyeed. Qiraalku muxuu sheegayaa? Qiraalku wuxuu sheegayaa inuu qofkii yidhahdo anaa dilay hebel, gacanteedu ku baxay. Idan mudane guddoomiye, ma jiro qiraal haba yaraatee Mahad oo ku qiranayo faldambiyeedkaas inuu geystay, maxkamaddana la hor keenay. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, arrinta kaloo jirta waxay tahay oo xafiiska xeeraalintu keenay maxdarka waxaa ugu horeeya markhaatiyaal oo aada xoog kuu saaray. Mudane guddoomiye, markhaatiyaashaas oo kale ah Yaasir, Cabdixakiin, Saadaq, Zakariye. Intaasoo markhaatiya, mudane guddoomiye, waxaa waaye ama waxay la socdeen awalan dhinaca marxuumka ayay la socdeen, oo waxay ahaayeen dadkii lahaa annagaa nala dhici rabay. Mudane guddoomiye, annagaa nala dhici rabay, taleefanadaa nagala dhici rabay, waxay u yimaadeen inay annagana dhacaan. Mudane guddoomiye, marka mudane guddoomiye, niman le annagaa nagala dhacay ama nala dhici rabaa markhaati ma noqdaan waaye, ma noqdaan, sababtoo ah dhinacan kaleba cadaawadii kala dhexaysaa, cadaawada kala dhexaysa. Mudane guddoomiye, cadaalad ma noqon karaan, dhexdhexaadna ma noqon karaan. Waxay ahayd dad aan annagaa nala dhici raba dhehayno meesha maraayo in la keena haddayba jirto waayo. Mudane guddoomiye, waana la heli karay. Koobta koob waxay ahayd magaalada dhexdeeda, Banaadir ahayd. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, arrinta labaadoo markhaatiyada aan ku durayna maxay tahay? Mudane guddoomiye, waxay tahay markhaatigu waxaa waaye way kala hadleen dhammaantood. Ninka ugu koowaad wuxuu yidhi Yaasir waxaa waaye biskooladda waxay ku jirtay dhabarkayga dambe ku jirtay. Saadaq oo ku waafaqay Cabdixakiin aan dhehe. Saadaq wuxuu yidhi gacantuu ku haystay. Zakariya wuxuu yidhi gacantuu ku haystay. Mudane guddoomiye, idan marka ma dhici karto biskoolad la haayey qaabkii loo haayey in laisku khilaafo, haddayba suurtagal tahay waayo. Ugu yaraan wax laisku khilaafi karo, mudane guddoomiye, ma noqon karaan. Hadday jirto in jirto qaabka loo haayo way isku waafaqi lahayn. Mudane guddoomiye, arrintaas waxay caddaynaysaa inaysan ahayn cadaalad markhaatiyaashaas. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo caddaynaya inaysan cadaalad ahayn, weliba aad ugu adkaaday ninka Yaasir la yihahdo hal xabaa dhacdoo yidhi, waxaana ridoo yidhi ninka la yihahdo Mahadaa ridoo yidhi. Mudane guddoomiye, suurtagal ma tahay? Waxaa ogaayo xabado la sheegayay inuu dafiro, waa suurtagal maaha haddii cadaalad yahay waa. Mudane guddoomiye, idan markaas waxaa meeshaas ka cad in markhaatigaasi uusan cadaalad ahayn. Markhaatiga kalena, mudane guddoomiye, sidoo kale waa asiguna. Mudane guddoomiye, xabad laba xabbaa dhacday miya mise hal xabbaa dhacdoo yidhi? Kuwa kalena waxay yihahdeen xabado badanaa dhacay. Intaasoo dhan, mudane guddoomiye, waxay caddaynaysaa waxyaabihii ugu yaraay, ugu yaraay, ugu yaraay inay isku waafaqi laayihiin, oo ah iskoolada qaabka u haystay Yaasir, xabadda imise xabaa meesha ka dhacday, xabado badanaa dhacay iyo hal xabaa dhacday iyo. Mudane guddoomiye, arrintaas arrin laisku khilaafi kara maaha. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, CC camera oo halkan la keenay annagu waxaan leenahay ma aha CC camera dhammaystiran. Mudane guddoomiye, ma dhammaystirna. CC cameradii meeshii joogtay ee duubtay oo dhammaystirana lama keenin. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya isla hadalka xeeraalintu. Xeeraalintu wuxuu leeyahay xabadaa la isku qabtay, marxuumka diba u sikaday, diba u sikaday ilaa liuqa ku geyn. Mudan guddoomiye, kaamirada waxay u soo saari waaysa marxuumka dib u sikanaya? Kaamirada waxaa loo soo saari waaye xilligoo marxuumka dibka u sikanaya? Waxaa loo soo saari waaye, waxaa loo soo saari waaye, mudane guddoomiye, kaamirada marxuumka iyo eedeysanayaasha oo isku qabanaya biskooladii qoraga waxay u soo saari waaysa? Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, kaamirada halkan la keenay waa kaamira xafiiska xeeraalintu intuu asigu danka ka rabay keliya uu ka soo muujiyey. Mudane guddoomiye, intii dan u ahayd eedeysanayaasha oo dhammaantood caddaynaysay In falkaas uu qaabka u dhacay riyaliga ka sheegaysa aanan lasoo bandhigin. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, kaamiradaas waxay sheegaysay haddii si saxa loo keeno Yaasir oo istaajinaya mootadan, iskoolad ku qabanaya eedeysanayaashan, eedeysanayaasha ay leeyihiin annaga askaraan nahay, oo inuu soo dego leeyahay raalli ahaada askar inaad tihiin mid ogeyn, ay leeyihiin yaa kuusoo dhiib iskooladan. Mudane guddoomiye, waxaasoo dhan haddii si xaqiiqa loo keeno kaamirada way ku jirtay, laakiin lama keenin maxkamadda, in la keenayna ahayd. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, marxuumka Ilaah u naxariisto, waa dhintay, askari qaran oo ahaa, laakiin cidda dishay waxaan leeyahay Mahad Cali Daahir ma aha, mudane guddoomiye, lamana keenin caddeyn sheegaysa inuu Mahadsan Dhaga Dheere uu dilay marxuumka. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, cadeymaha la keenana waa cadeymahaas dhammaantood aan maxkamadda horteeda ku durnay. Warqadda dhimashada marxuumka, Ilahay u naxariistee, kolley sheegi mayso marxuumka cidda dishay, sawirka marxuumka, dhimashadiisu, goobta falku ka dhacay, dhammaan sheegi maayo, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, maxay ahayd ugu yaraan haddii Mahad qoriga wato waa la yaqaanaa, in lasoo baaray ahayd xabadda dhacday marxuumka, xabaddii la raadiyo inay qorigiisa ka dhacday in kale waa la baari karay. Mudane guddoomiye, CID awood waa u lahayd, lama samayn. Marka mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, anoo hadalkayga ku dheeraanaynin, haddaa gabagabada u gudbo, Mahad Cali Daahir ma qiran, qiraal ma ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sidana uma keenin markhaati cadaalada oo dhexdhexaade, ma keenin CC camera toos uu tilmaamaysa wixii meesha la keenay, ma keenin. Mudane guddoomiye, sidoo kale ma keenin caddeyn sheegaysa inaan ahayn Mahad uu faldambiyeedkaas ka dambeeyey. Mudane guddoomiye, ma keenin. Taas maxaa lid ku ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idra'u lxuduuda bishubahaat." Xuduudda shubahaad lagu deefa, lagu difaac, wixii shubah ah aa la iskaga taga. Mudane guddoomiye, arrintaas annaga waxaan qabnaa inay shubah tahay, waxaan qabnaa inay xabado badan meesha ka dhaceen. Mudane guddoomiye, waxaan qabnaa xabadahaasi inaynan xafiisku ku guuleysan cidda riday xabadda ku dhacday marxuumka. Waxaan qabnaa, mudane guddoomiye, nafteeda inay ahayd waxaa waaye askari la sheegaya meel jooga xabadii uu riday in la baaray ahayd, lama baarin, qorigiis lama baarin, qoryahan lama baarin. Keliya xafiiska ilaalintu iyo baaruhu waxay keeneen dhinac markhaati ah oo iyada nafteedu uu dhinacii meesha joogay oo dhibku ka bilowday ay caddeyn ahaan u keeneen. Taasayna cogsadeen, mudane guddoomiye. Taasna mid cadaaladda dhexdhexaada maaha. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaan ku jir ka codsanayaa in ninka lagu magacaabo Mahad Cali Daahir Dhaga Dheere in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Cabdifitaax Sandhool Cabdi waxaa lagu soo eedeeyey cadaysanimo dembi, burcadnimo iyo caawimaad eedaysano. Marka cadayse dembi wuxuu dhismaa jiritaanka dembi hore, an old criminal act, inuu qofkaasi geystay dembi hore uuna record garaysan yahay. Sidoo kale wuxuu ku dhismaa cadayse dembi xukun dembi hore ee maxkamadda ay ku riday kama dambeysa oo loo xukumay, oo ah prior conviction, inuu dembi galay. Tiirka saddexaad oo ku dhismo cadaysi dembi waa gelin dembi cusub kadib markii dembiga hore lagu galay iyo muddada u dhexeyso, sida sharcigu uu tilmaamayo, inuu dembi kala galo, oo ah a new commission of a crime, inuu dembi cusub galo dembigii hore kadib. Sidoo kale cadaysi dembi wuxuu ku dhismaa xiriirka waktiga u dhexeeyey labadii dembi, dembigii hore iyo kii cusbaa. Tiirka shanaad oo ku dhismo cadaysi dembi waa caddayn ku filan in la helo, sufficient evidence. Waa in xeer ilaalintu keentaa caddeymo muujinaya xukunkii hore ee dembiga iyo dembiga cusub. Shantaas tiir haddii midkood la la'yahay, qofka eedaysanaha laguma tilmaami karo inuu yahay cadaysi dembi. Sidoo kale Cabdifitaax waxaa lagu soo eedeeyey burcadnimo. Burcadnimada goormay dhisantaa? Waxay dhisantaa fal la sameeyey, laba qof ama koox in ka badan ay sameeyeen, kaasoo ah action taken, in fal uu dhacay, falkaasina Cabdifitaax uu sameeyey, burcadnimo uu ku sameeyey. Sidoo kale waa inay jirtaa falka markuu sameynayey ujeeddo dembiyadeed, intent, inuu Cabdifitaax uu fal dembi uu ku sameeyey ay soo bandhigto xeer ilaalinta ama baarihii. Marka sidoo kale waa inay jirtaa adeegsi xoog ama hanjabaad uu sameeyey qofka lagu soo eedeeyey burcadnimo.
Tiirka afraad wuxuu noqonayaa fal dhacay ama la isku dayey inuu dhaco waa inuu jiraa. Tiirka shanaad wuxuu noqonayaa caddeyn ku filan in la keeno, waa in la helo markhaati ama qalab ama muuqaal ama faro ama caddaymo kale oo sharci ah oo xiriirinaya eedaysanaha iyo falka. Markaan baaraha weydiinay in Caftaax uu jiro criminal record, buugga ay record garayso CID da ay ku qorto qofka dembiga gala, inuu ka soo helay dembi uu galay Caftaax, wuxuu ugu jawaabay ma helin. Sidoo kale baaraha waxaan weydiinay ma jiraan dhibbane hore oo dhib u geystay Caftaax? Baarihii wuxuu ku jawaabay maya, ma jiraan. Hadda wax dhibano u ah ma jiraan? Maya ayuu ku jawaabay baarihii. Marka intaasoo idin markay haddii ay jiraan, Cabdifataax lama dhihi karo waa caadayste dembi iyo burcadnimo ayuu ku sifoobay. Marka xeer ilaalinta ma soo bandhigin caddayn toos ah oo muujinaysa in eedeysanaha si ula kaca, maxaa leeyay, uu sameeyey caadaysi dembi ama burcadnimo. Tan labaad, ma jirto markhaati sheegaya in Cabdifitaax uu wax u geystay ama wax ka markakacayo inuu fal hor u geystay ama hadda fal lagu haysto. Marka sidoo kale ma jiraan qoraal xiriirinaya eedeysanaha fal uu geystay. Marka micnaha waxaa lagu soo eedeeyey Cabdifitaax inuu sameeyey caawimaad uu caawimayo inuu qof baxsado. Marka taasina maxay tahay? Marka inuu qofka ka baxsado, to be escaped from the scene, inuu ka baxsado. Marka Cabdifitaax wax caddayna ma jiraan inuu sameeyey caawimaad uu u sameeyey qof eedeysanaha. Marka sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama xeer ilaalinta aysan soo bandhigin caddayn loo baahnaa oo dacwadda, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inay ku weyso qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanaha, ayna dib u siiso xorriyaddiisa.
Muna guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, waxaan u horumarinayaa Shiina u horumarinayaa. Shiine qodobada lagu soo eedeeyey sida gaarka asaga u khuseeya waxaa ka mida burcadnimaa ka mida. Wax ku saabsan burcadnimo ama caddayna ama dhac ku saabsan ama qof muwaadina oo dhibano ah ama aalad ama hanti la keenay oo maxkamadda maanta ka karnaqaysay oo lasoo gudbiyey, baaro, markhaati, xeeraaliyo intuba ma jirin. Saa darteed qodobkaasi uu xafiiska soo qortay Shiine kuma cadda. Waa qodobka labaad. Waxaa lagu soo eedeeyey cabsigelin dadweyne. Xafiiska wuxuu caddeeyey baarahaba Shiine in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo shacab aan askari ahayn, qorina weligii aan qaadin. Qof marka qorina aawadinin, hubna aawadanin, cabsigelin buu sameeyey. Ayadana waa wax laska soo xariiqay, meel ay sharciga uga taasho ayadana ma laha. Qodobka saddexaad oo lagu soo eedeeyey waxaa ka mid a kaalmayn qof xukunsano ahaa. Maxkamadda xafiiska xeeralyaha muusan caddaynin waa qof noocee ah qofka asaga ah, sharciga muxuu u yaqaanaa, ayaduna ma cadda. Saddexdaa qodob oo sida gaarka u qusayso Shiine ee meeshaan ka qusayso, hal qodob oo xafiiska intuu halkan soo istaagay uu caddaynteeda soo gudbiyey horta, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, ma jirto. Taa waa middaas. Caddaymaha la soo gudbiyey oo 114 lagu soo gudbiyey xeerka habka ciqaabta oo u horeyso qiraalka eedeysanayaasha u horeyso, keliya in mootadaasi asaga uu waday yaa la caddeeyey. Dhac buu geysta lama caddaynin, dhaawac buu geysta lama caddaynin, xabad buu riday lama caddaynin, wax shaqaa uu ku leeyahay falkaasi maxkamadda ka garnaqaysi lama caddaynin. Maragyada ayagana wax ay ka sheegeen ninka la yidhahda Shiine ma jirin inaba ha yidhahdo, sababto waxay ka markhaati kacayeen xabadaha meesha ka dhacay iyo ciddi riday bay ka markhaati kacayeen. Baaraha kiiska asagana wuu caddeeyey dowrka uu ka soo gelaya Shiine keliya waa in arrin ku saabsanayd oon fasiri doono arrin ka dhacday Ceelasha iyo mootadan dambe oo lagu soo qabtay inuu darawal ka ahaa bas uu ka soo gelayaa buu yidhi baaraha kiiska. Waxaa jirta marka sida uu u fasiray dhacdada qaybta uu ka soo gelaya Shiine xafiiska si u fasiray ma ahan ee way ka bedelanta. Anaa maxkamadda u fasiraayo, muuna guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, sida uu sheegay baaraha markii su-aalaha aan weydiinaynay, waxaa jirto arrin problem family ah oo haysato Shiine haddana taagan oo haysato. Arrinta ayadaa hadda hataa way taagan tahay. Si uu u xalliyo iyo intuu inta ka baxay baa wuxuu tegey Ceelasha, ninka isagaa u deganaa familkiisii u tegey, wuu u gardhigtay.
Haddii dhibaato uu samaynaayo, askar baa la socotay, dhibaatuu samayn kara, dhac buu geysan karay, dhaawac buu geysan kara, ma uusan geysanin. Arrinta ayadaa markuu ka soo laabtay oo uu dib u soo laabtayna, marka ay la socdaan yaa waxaa dhacday mushkiladaanaa dhacday. Saa darteed Shiine arrintaa meel uu ka soo gelaayo, mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharaftale, ma jirto. Baaraha sidoo kale muu caddaynin, hataa iska dhaaf in kiis inuu horay arrimo noocaana u galay, in hataa saldhig la geeyay hataa muusan caddayn, manaba jirtaba. Saa darteed Shiine arrimaha ku saabsan waxaa jirto burcadnimo, waxaa jirto khalkhalgelin baa jirto, waxaa jirto cabsigelin, intuba wuu ka baxayaa, meesha ma soo gelayso, sababtoo caddayn looma haysto. Qodobka haddii lasoo qoro oo caddayn loo haynin oo marag loo haynin, qodob ahaantiisu meesha ugu jiraya ma ahane, ciqaabtiisa meesha way ka baxaysaa iyo garnaqistiisa. Muna guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa jirta marka mooto sahashay in lasoo qabto eedeysanayaasha, lasoo qabto marxuumka dhintayna kiiskiisa maxkamadda maanta ka garnaqdo. Mootada ayada ah ma lahan Shiine, waxaa iskale Maamacaasho oo maxkamadda maanta ah keennay, maxkamaddana wax ka weydiin karto, oo ah asalkii qofka laga tixraacay in kiiskan laga garnoqo. Maamada waa la wacay, ayadaa wiilkeeda keentay, CID da imaaday, waxbaa laga weydiiyey, kadib ay xogta iyadaa lasii hela. Arrinta hadda loo haysto oo ah burcadnimo ama dhac loo haysto, hal qof oo soo dacwooday ama maxkamadda maanta fadhiyo oo leh ninkaana iga dhacay mobeel ama hub iga dhacay ma jiro, lama hayo. Hal qof ama bulsho tiri ninkaana waxaa weeyaan nagu sameeyey amni darro ma jirto ayadan. Sidoo kale ma jirto hay'ad soo cabatay oo leh ninkan wuxuu bixiyey dad xabisanaa ama garsugayaal ahaa ama xukunsan ahaan ahaa buu wax buu fakiyey, ayadana ma jirto. Saa darteed, muna guddoomiye garsoore, Manoole waa askari ka tirsan ciidamada, gaar ahaan hay'adda NISA. Falka meesha ka dhacay marxuum ku baxay, Allah u naxariisto, xabad uu riday lama caddaynin, eedeysanayaasha ma caddaynin, markhaatiyaasha ma caddaynin, asaguna sidoo kale, baarahana sidoo kale ma caddaynin. Dhacdada marka falkan dambe ee shilka oo meesha ka dhaca, asagana meel uu ka soo gelaya keliya wuxuu ka soo gelayaa raggaana aad la socoteen, wuuna caddeeyey oo meesha waxaa fadhiyo tale unugiisi baa fadhiyo susha shaqala ka imaanuu yidhi. Saa darteed labada dhinacba Manoole wax caddayna oo kiiskan loo hayo oo xafiis xeelaha soo gudbiyey, muna guddoomiye garsoore, ma jirto. Waxaan u gudbinayaa inta iga dhiman xafiiska saaxiibkay.
Mudane guddoomiye, mar haddii kiiska maanta aan ka garnaqayno min bilow ilaa dhammaad dhacdada dilka uu ku soo koobmayo oo aysan jirin wax la dhacay tootaliba, haddii biskooladda lala caro dhac uu jiro, waxaa la dhici lahaa taleefanadii meesha yaalay oo annaga qaybta naga khusaysa ah aysan jirin wax taleefon ah oo ay dhaceen. Mar haddii markhaatiyaashii meeshaan la hor keenay aysan tootaliba dhacdadan aysan labadaas wiil oon matalayna aysan meelna ka soo gelin, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa: kow, mudane guddoomiye, ninka la yidhaha Maxamed Cabdiqani waa nin dhalinyaro ah, waa ninkaas shacabka, askari ma ahan, ciidanka uma shaqeeyo. Dadka bajaajleyda ciidanku waa iska raacaa, shardina ma ahan. Xeraalihi wuxuu kusoo celceliyey ciidan buu soo qaaday, waxbuu fududeeyey. Ciidanka ayagaaba iska raaca bajaajyada, xitaa lacag kama qaadaan. Ninkaas dhallinyaradaas la socotay inuusan faldembiyeedka ama dhacdadaas tootaliba uusan qayb ka ahayn, xorriyaddiisa ay dib ugu celiso, maadaama uu bajaaj ku shaqaynahayay, ehelkiisana uu caawinayo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdinuur Axmed Cabdinuur, mudane guddoomiye, waa askari ciidanku u shaqaynahayay, shaqadiisu ka soo baxay. Dhacdadaas meesha ka dhacday inuusan lug ku lahayn asna waa sheegay. Xafiiska wuxuu culays ooga dhigay markii uu tan ku caddayn waayey inuu dib u baaro hadda ka hor muxuu sameeyey, uu hadda culays ooga dhigo. Waxaan codsanaynaa inuu asna ay maxkamadda xorriyaddiisa dib ugu celiso, shaqadiisi inuu dib ugu noqdo.
Maxaa ka fahantay doodda? Maxaa kuu baxay?
Doodda waxaa ii baxday horta ninkaas marxuumkaa dhintay markaa xabadaha ku rideyno oo anina baaloota ku ridayo, ninka Cabdifataaxna baaloota ku ridayo, inay xabadahaas gaarin, sababtoo ah caadi oo ah markaas xabadaha ku rideyno luuqana isagoo caadi oo galaa. Markii luuqa la galo xabaduu soo ridaa, xabadahaasoo soo rido gadaalna xabadaha ka soo dhacayo, annagana xabadaha ku ridaynaa. Hadda kaamirada caddeynta loo horkeenana maxkamaddana waxay tahay macnaha kaamira jarjaran waayo.
Oo kaamira dhammaystiran oo marka is haysanay iyo markii bistooladda nagula istaajinayay iyo inta haddii Ilaahay nagu ogyahay aan sheegayno inay kaamiradaas ku jirin, ay afarta dhinacna kaamira ka soo jeedo, caddeyntaas la keeni karo, see wax u jiraan iyo see wax u dhaceenna la caddeyn karo.
Doodii dhiciisa iyo waxaas ma kaaga soo bixin adiga inuu ku jiro dhiiggaas miya? Adi ma dilin?
Aan ma dilin.
Maxkamad maxaa ka codsanay?
In wixii cadaalada ee ii fidido.
Ninku wuxuu u dhiib ma noola aw adiga waa lagu xiraa maalin kasta, daraadaa lagu xukumay, maanta haddana waa xiran tahay, maxaa dhacay?
Aniga xeer ilaaliyaha waxaaba u malayaaba inuu ibeegsanayoba oo taarget ii arkaba aniga inaa cadow ahaa camal.
Haye. Hore ma lagu xukumino?
Hore waa ciqaab oo isheeganta caddayn la igu waayey, la iska kay xukumo hal sano.
Halkii sana waa dhamaysatay?
Halkii sano waa soo dhammaystay tartiibteeda, xeradeeda ma dhaafi jirin, xaafad xitaa ma aadi jirin.
Horaa taagtaagan ka gasha haddana?
Taagtaagan aniga maba gelinba, waaba raggan waa la socda maahane, aniga wax dhibaataaba ma geysanba.
Qoragaaga waxaa wata miya Mahad?
Ninkan taliyoonugeyga waayo, qoriga asagaa wata.
Adaa ku qoray miya?
Qoriga xeradu yaalla restoorka.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda dib iigu raado.
Dhiib saaxiibka, ninka wuxuu dhiib. Maxaa kuu baxay adiga? Doodda ma dhegeysanaysa?
Gudoomiye, doodda waa dhegeystayey, si fiican aan u dhegeystayey. Waxaa ii baxday waxyaalo badan oo meesha aan ku jirin, meesha in la soo geliyey. Ninka la yidhaahdo ani askariya ahay, wax badan aan Xamarka dhex shaqeeyay muddo badan oo 4 sana Xamarka soo dhex shaqeeyayay. Weligeyna ninka la yidhahdo dhac ama qolo wax dhaci inaan raaco laguma soo eedayn. Waxaan iga dhaadhacsan aniga ninka la yidhaahdo mushaarka dowladdu ii qortay ama aan ka qaato inuu ugu filan yahay baahidana uu maarey karo. Saas darteed inaan wax dhaco diyaar muu ihi. Hadda ka horna iguma soo dhicin. Ninka la yidhaahdo wax aa dhacayay iyo cid aa handadayay midnana ma jirto.
Xabadaha ridaa lagu dhahay, xabadaha dadku dhinteen lagu dhahay.
Xabadda aniga aridaa? Xabadda ani rida koraa u dhigay.
Koraa u rid.
Taas markii laga soo tago, dana waxaa lagu sii eedeeyey ninka in aniga la iga qaadi waayo. Xeraalyaha waa maqlayay oo ugu sii eedeeyey meeshaas ninku uu yimid oo ninku uu ku dhacayay oo hadda fiidow aa ka fiirsayay. Ani hal baaloto ma ka ridin, mooto shan inaan ku saarnayn, saddex geesaa uga degaynaa oo anaga halkaas uga degaynay, fiidow waa wada arkaynay. Ninka la yidhaahdo Manoole iyo Dhaga Dheerana geesa uga degayaan. Hal xab baaloto ma ka ridin aniga meeshaas.
Marka kowdii ridalay miya?
Kowdii hore oo xagga lasu soo qabaayay halkaas maraa ka riday. Fiidowga meesha daboo la imaahayana oo mootada xabadda nogula baahan hal baaloto ma ka ridin.
Luuqa laba qof camal xabada kasoo ridayso, saddex qore ma weytiin?
Aniga hal baaloto ma ka ridin. Fiidowga saa mooto uga degayna waa aniga sii dayna, ma istaagin, anaa caadi isku arkayay. Labadaa nin geestaan u degayaan, anagana ragga halkaas u cararaa kamid ah aniga oo tegaya.
Maxaa dalbanaya maxkamad, maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsaa inay xorriyadooda dib ii siiso.
Shiin haye.
Amana gudoomiye.
Shiin, horta mootada yaalla, mootada dukumentiga ku qoran, mootada yaalla yaa ku qoran?
Oo Caasho Maxamed Maalin iska leh.
Yaa ku qoran mootada?
Mootada anaa ku qoran.
Dukumentiga adaa kula wareegay miya?
Anaa kula wareegaha.
Lacagta miyaa kaa bixisa hooyo?
Oo lacagta igama bixin. Mootada waxaa jirta in oo ani la ii gado mootada. Mootada marka aniga la ii gado, xoogaa khilaaf family ah soo dhex maray. Mootooyinka in la hooyaha lagu wareejiyo, nootayadiina waa la tigi karaa. Cadeyntii hooyo ama mooto aniga uu ku wareejiyo magaceeda lagu qorana waa la keeni karaa. Halkii caddeyn oo aniga mootada markii lagu wareejayo ilaa meesha la keeno.
Tan markaa hesho kadib baa sii wareejisay?
Kow markii mooto la soo galaya anaa lagu qoray, eryaal aan ugu qoray. Markii lagu qoray xoogaa khilaaf family ah meesha ka soo dhex baxay. Waxaa imaatay ninka mas-uuliyadda hadduusan birta qaadi karin in lagula xisaabtamo, hooyadiis lagu wareejiyo waayo. Nootayada loo laabtay mootadii, haddana sidii hadda ula soo wareegay, haddana hooyo ugu wareejiyay anugu.
Warqad kaloo nootayaa jirta miya?
Warqad kaloo nootayaa jirta, nootayaa loo raadiyey.
Xitaa hadiisan jirin hooyadii ha lagu wareejiyo, dar adaa lagu wareejaaba. Ee maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsaa aniga waxaan hadda lagu soo eedeeyahay oo dhan in hal xaba aysan ka jirin, aniga wax caddeynan aan ka soo gelayn.